Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dooda toddobaadka oo aynu kaga hadlayno toddobaadkan arrimaha qoyska. Gaar ahaan mawduuceenu waxa uu ku saabsan yahay: maxay dumarka qaar u doorbidaan inay shaqeeyaan iyadoo saygoodu uu shaqeeyo? Ragga iyo dumarku in ay wada shaqeeyaan ama wada shaqo tagaan ma faa'iide ayay u tahay mise khasaaro qoysaska Soomaaliyeed? Arrintan ayaan eegi doonaa, iyadoo aan ognahay in muddooyin ku dambeeyey ay kubcayeen haweenka Soomaaliyeed ee ganacsiga samaysanaya, kuwaasi oo markii dhinac laga eego bulshadu faa'iide ku qabto. Hase yeeshee doodo gudaha bulshada dhexdeeda ayaa dhinaca kale jira oo aan rabnaa inaan maanta barnaamijkeenna ku eegno. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo marti igu ah barnaamijkana ka qaybgelaya Saalax Cawil oo Daaci Saalax loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuur, Cabdiraxmaan Qoys. Waxaa dhinacan kale ee barnaamijkana ka qaybgelaya guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka Doctor Faadumo Caadle, guddoomiyaha dalladda haweenka culimmada Soomaaliyeed, iyo Deeqo Qaasim oo gabdhaha suxufiyiintana ka mida, ganacsi dadka ganacsiga sameeyana ka mida, oo aan rajeynayo iyana inay barnaamijkeena talooyinkeeda iyo aragtiyada kusoo bandhigi doonto. Soo dhowaada. Muddada uu socdo barnaamijkeena waxaan rajeynaya inaan dood macno leh oo waaqici ah inaan halkan isku dhaafsanno, iyadoo oo mar kasta aan ilaalinayno xayndaabka uu leeyahay mawduuca aynu ka hadlayno. Soo dhawaada ayaan idin. Su-aasha koowaad waxaan ku hormarinayaa dhinaca haweenka, maadaama doodu ay dhinacaas ka imaanayso. Guddoomiye Jawaahir, dumarku inay waqti adag soo shaqeeyeen, qoysas badan ay noloshoodii badbaado u noqdeen, waa arrin aan dood ka taagnayn. Laakiin mawduucan hadda aan xoogga saarayna waxay tahay dumarka la qabaa ee ama gabadha la qabee ninkeedu shaqo taga subaxi, inay iyaduna tiraahdo waa shaqaynayaan, maxaa ku qasbaya? Maxay tahay duruufta keeni kartaa?
Waa mahadsantahay. Waa su-aal aada muhiim u ah una baahan in waaqaca laga fiiriyo. Waxaan u aaminsanahay gabadha waa qof nool, waalidaa dhalay, inay shaqaysato wax culaysa ma laha. Dhaqaalaha ayaa ku kobcaya mustaqbalka. Inta badan waayihii horena waxay ahayd nolosha dadka maareeyo ama guryaha inta caruurta haysa waalidka haweenka u badnaa, aabbayaashu way shaqaynayeen. Haddana mar walba hooyadu waa kaaba oo dhan walbay ka kaabaysay, xataa haddayna shaqo tegin gurigay shaqo ka haysay. Marka shaqada midda keliya oo xafiisyada loo aadaya ma aha. Laakiin burburkii kadib gabdhaha Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay shaqeeyaan. Dalkii waa burburay, raggaa dumiyey, daleesha ayagaana dhigay. Waxaa marka soo baxday awoodda keliya ee maanta banaanka taalla ee wiilasha labisane quruxda badanee maantay dunida meeshay doonaanba ha ka joogaanba waxay ku badbaadeen Ilaah weynaa ka suko waa hooyada. 30-kii sano gabdhuhu waxay galaanna waa la ogaaday. Marka hooyada shaqaynayso markaa fiirisid wiilashii dhaqaalihiiba shaqooyinka inta badan hadda ay gabdhuhu ay qabanayeen oo suuqyada ugu badan waxaa wada camiraya waxay ahayd hooyada kowda habeenimo wadada taagan, shidaalka iibinaysa, jaadka iibinaysa, maxaan ku dhahaa, wax walba way taagan tahay. Laakiin wiilkuu ka xishoonayaa, ma samayn karo. Haddana gabadhii markay shaqaysato wiilkii xataa meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa askariba gabadha inuu guursadaba $200 uu qaato, noloshii iyo gurigaba kuma filna. Marka gabadhaas hadday iyadu shaqo tagto waxay qayb ka tahay marka inay mas-uuliyaddii asaga saarnayd oo Ilaahay ku waajibiyey oo laga rabay inuu ku biilo maba awoodaba. Marka gabadhan way shaqaynaysaa, wax culaysana ma laha. Aniga sida ila tahay inay shaqayso. Waxaa kaloo jiro fursado kale oo gabadhi waajib ku yeelayaba. Hooyada marka ilmaha lagu furo inay shaqayso waajibay ku noqonaysaa. Waxaa jira hooyo aan wiil dhalin oo maaragtay caruurtii korinaysa, haddana u baahan inay shaqayso. Marka aniga Anigu waxay ila tahay marka gabadhu inay shaqayso waxaa kaloo keenayo kalsooni darro oo laga yaababa inay gabadhaani ay aaminsan tahay berriba in la furi doono.
Waa dood kale taas.
Marka horeaba gabadhan waxaa loo diyaarinayaa inay shaqaysato, qoyskeedii waxbaray, dhaqaalaa la geliyey, reerkoodiina waxbay ka rabaan. Marka gabadhu labada reeray isku haynaysaa. Marka
Marka taasaa qasbaysa inay shaqaysaa.
Why not? Ha, kalsooni darro ragga xaggooda ayaa ku kalifaysa inay shaqeeyaan.
Waay Faaduma, haweenka la qabaa iyada oo ninkeedu uu shaqeeyo, subaxii shaqo tago, Ma u baahan tahay iyadoo inay sidaas oo kale albaabka markuu ka baxo ka baxdo tiraa waa shaqo taga?
Horta waxaan dhihi lahaa guud ahaan horta shaqada markii la dhaho, adduunyadan Ilaahayaa subxaana watacaala samaystay sharciyo iyo wuxuuna u samaystay wax loo rabo inay bulshadu isku hagto. Xalaal iyo xaaraanaan dhahnaa, waxebel xalaal waayo, waxebelna xaaraan waayo. Shareecada Islaamka markii loo fiiriyo, gabadhu inay shaqaysato shay xalaala waayo, wax maanicaya amba diidayo inay shaqaysato ma jirto. Taas markaan kasoo tagno xalaal ahaashadeeda, maxaa kalifaya macnaha inay shaqayso gabadha marka? Waxaan dhihi lahaa ani saddex meeloodaan ka fiirin lahaa inay gabadha ku sababayso shaqada. Mid waayo arrimaha qoyskeeda ku sababi kara. Gabadha waa la dhalay, waa la koriyey, xiliyadan dambe weliba waxbaa la baraa sida wiilasha loo baro. Familkeedaa laga yaabaa in duruufo dhaqaale haystaan, waalidkeedaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, walaalaheedaa laga yaabaa inay agoon amba rajo yihiin, waxaa laga yaabaaba inay curad qoys dhan u tahay, hooyadii aabbihii na ay amba caajis yihiin, aysan hadda dhaqaale haysan, amba meesha ay ka baxeen. Arrimaha qoyskeeda inay noloshooda kafaalo qaado oo maxaa la yidhaahdaa ay dabarto, qodob waaye oo ku keeni kara gabadha inay shaqayso. Qodobka labaad waxaa ku keeni kara arrimaha gurigeeda. Ninkanoo qaba oo shaqo tago ayay waxay noqon kartaa mararka qaar inay shaqayso. Waa midoo ninka laftirkiisa, sida hadda guddoomiyaha ka dhawaajisa, aanba awoodin inuu noloshi kaafiyo, isagoo daacada oon dhib qabin oo nin wanaagsana oo reerkiisa waxba ka hagarsanayn haddana duruuf jirta. Waxay ku qasban tahay inay kabto haddayba awooddo inay shaqayso, inay gurigeedii iyo ilmaheedii iyo nolosheedii inay kabto. Mid waayo ninkaanu waxuu haystaa, laakiin ma rabo baahiyaha guriga inuu dhammaystiro. Gabadhan marka intuu qoyska burburi lahay waxay door bidaysaa inay ayadu iskabto. Qodob kalaa dhici karo saddexaad oo ah ninkan oo inuuba khayr mas-uul yahay aslan, oo waana sida hadda u badan ragga Soomaaliyeed, khaasatan inta balwadda leh iyo kuwo badan oo balwad lahayn oo saaqiyiin ahna waa iska jiraan. Marka waxay u baahan tahay inay ilmihii Ilaaha wax ugu daray, waxaa laga yaabaa inaysan u fududeyn inay ilmaheeda ka tagto gabadhan amba ay ninkan ka tagto, oo haddii xataa lagu handadayo laga yaabo haddaa ku furo ilmahaygaa isiinaysa. Saas darteed ninkii oo khayru mas-uul inuu guriga u dhex jiifo caruurta ka mid ah oo kii u weynaay ah, ayadii marka ay ku qasbanaato inay dhaqaaqdo. Waxaa dhici karto ninkan waxbuu haystaa, dhaqaaluu haystaa, wuu shaqeeyaa, laakiin gabadhan baahiyaheeda maba rababa inuu daboolo. Gabadhu baahiyo badanay leedahay. Marka laga soo tago reerkeeda xataa maa nafteeday baahiyo u leedahay. Waxaa laga yaabaa daaciyara meeshuu ka yimiday inay wax yar naga bedelan tahay markaan joogno gobolka Banaadir. Tusaale, gabadhu baahiyay leedahay, waxay rabtaa inay libis qurxoon qaadato, waxay rabtaa inay koofeerka tagto oo isi soo maxaa la yidhaahdaa hagaajiso, inay faceed u fil roonaatay, u qurux badnaatay rabtaa. Waxaa laga yaabaa hal mar ay koofeerka tagtay inay u baahan tahay dhowr boqoloo dollar inay ku baxdo, ninkaana uunaba diyaar u ahayn inuu bixiyo intaas yar. Marka qoyska intuu ku burburi lahaa inay gabadhan door bido, wadaadkan ha shaqaysto, gurigiisana mas-uuliyaddiisa u haystaa, wixii adiga baahiyaadkaaga ah u shaqayso. Waxaa kamid ah gabadha baahiyaadkeeda qaaraamo tiro badanoo amba saaxiibba uga imaanaya amba aroos uga imaanaya. Marka baahiyaha waa badan yihiin. Waxaa saddexayso oon kusoo kooba qodobkan, intaasba ma aha, ninkeeduna waa nin fiican oo macnaha biisha amba waxay rabta ka hesho, qoyskeeduna waa ladan yahay, laakiin mustaqbalkeeday ka dhex aragtaa inay shaqayso. Tusaale ahaan arrimaheeda mustaqbal, qofkan qof weyn oo xur ah oo aslan qofna addoon uma ahan. Waxaa marka hoos tagaya qodobkan oo ah gabadhan inay shaqayso. Mid waayo macnaha shar maxaa la yidhaha u toog hay khayr wax kaama dhibee, ninkan waa dhiman karaa berrito, wayna dhacda ficlan. Meesha markuu ka wareego intay dad u baahan lahayd inay isku filnaato, maya waa furi karaa, ilmaheediyaa dayacmi kare, maba ahane asoon furin uu ka tegi karaa sida dhacda. Marka damaanad ayay u aragtaa iyo insurance inay shaqayso.
Waa mahadsantahay Deeqo, maxaa ku daraysaa intaas?
Hadalka intiisa badanba waa la sheegay. Muhiimadda ugu weyn horta waxay tahay gabadhan ay u shaqeynaysa waxay tahay ninkan gabadhan shalay ayadoo guriga hooyadeed ku jirta muuse soo guursan.
Ayadoo shaqaysanayso, magaaladii joogto, ama nafteeda ha u shaqeyso ama reerkeeda ha u shaqeyso, horta uu soo guursado number one. Markay maanta reer yeelatana, joyceka ah inay gabadhaas ninkii u go'day guriga joogto ayadaa leh. Laakiin mid kale waxaa jirta arrinta familiyan. Ana hadda tusaale reerkayga u weynahay, hooyadaya curad u ahay, waxbay isoo bartay, waa u shaqeynaya. Maanta markaa guursada ma seexanaya ani oo hooyaday ma dhahayo kaala adiga ii biil, waa inaa aniga u shaqeeyaa. Marka gabadha waxa ku kalifi kara waxay tahay number one horta inay tahay gabar shaqo baratay oo u baahan inay shaqadeeda sii wadato, iyo in duruuf family ay haysato ee isleedahay reerkaagii maanta ilmo waxbarasho ku jiro kaa yar yar, familkaagii meel cidlaah ha dhigin oo u shaqeyn. Labadaasa ugu waaweyn isleeyahay wax gabadha ku kalifi kara inay shaqeyso.
Waay, dhinaciina kusoo wareejinayaa. Waad aragteen doodda ka timid halkan ee weliba la qodobeeyey ee mid kasta loo yeelay sabab iyo xaalad ku qasbi karta dumarku inay wax aad ku jebinaysaan ma haysaan, Cabdiraxmaan iyo Saalax? Cabdiraxmaan ku hormaray.
Bismillaah. Waan u mahad celinaya horta Universal iyo barnaamijkan caawa sida qaaska ay inoogu casuumeen ayaga iyo gabdhaha walaalaheena. Shaqada dumarka waxay Maama Jawaahir sheegtay in ay guriga ka shaqayn jireen, haatana guriga ay ka baxan yihiin oo ka maqan yihiin oo ay noqdeen kuwa bannaan joog ah, isla markaana shaqadii guriga ay dayacan tahay, waayo far kaligeed wax isku qaban karaahi meeshaa ma jirto.
Waay.
Waxay gabdhaha sheegeen in uu berri furi karo, in uu ka tegi karo, inuu iskar yahay uu $200 qaato. Waxaynu ka hadlaynaa waa masiir dambe aanu ka hadlaynaa, kama hadlayna xilligan gaaban, kama hadlayna. 90-ka wixii ka horreeyey dumarka ma aysan shaqaynayn, dalka ammaan buu ahaa, dhibaato kama aysan jirin, dumarka cari iyo ceebeyn badan ma aysan jirin. Maanta ayaga waxay leeyihiin balwadda ay ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin mid lamida qasqaska. Waad aragtay, gabar aanan ismarinin banaanka uma soo bixi karto, gabar aanan dress qurux badan iyo maxaa la yidhahdaa barafuuno iyo kobadha dheer aan wadin. Waa balwadda qayb ka mid ay dumarka maanta leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran cidday u shaqaynaysa, waayo haddii uu ninkii shaqaynaya sidaa sheegto doodu ay tahayba uu provide garaynayo familkiisii, haddii ay tahay cunno, haddii ay tahay aqal, haddii ay tahay caafimaadba uu bixinayo, maxaa ku kalifaya ayada inay baxdo oo loo leeyahay gabadhu way bixi kartaa? Taasi soo noqon maysa marka carruurtii inay dayacmaan, qaybtii aabbaha uu waayo, qaybtii carruurta ay waayaan, ayadiina aysan noqonin mid ninka u shaqaysa ama aqalka u shaqaysa, mid danaheeda qaaskaa ku shaqaysa oo 50% ma bixiyaan, boqolkiiba boqol ma bixiyaan.
Dabcan waa isku qancin kartaa mararka qaar haddii aa u baahataan inaad dhex gashaan. Waay. Hey.
Arrintaasi waxay qayb weyn ka noqonaysaa marka carruurtii inay dib jir noqdaan, naxariis aysan helin. Imagine hooyada oo kaa shaqa tagtay, adoo u baahan inaad horaadada ay ku siiso, hooyada lagu yani kuu dhiibtay carruurta, meelaha carruurta lagu hayo ee la yidhaahdo day careka lagu hayo oo kaleeto, xafaayadda lagu hilmaamo, xanaanooyinka, cunugii uu dhulka ku dhaco, waxaa jugtaa loo qariyo.
Xanaanooyinka,
Naxariistii hooyo dhan carruurtan ma laha. Maanta waad arkaysaa darbijiifka banaanka taagan, kan weerarka haya, kan ciyaar xaafadda ah, kan dhagaxa tuuraya, kan wax kufsanaya. Dhammaantood waxay kasoo baxeen guryo bilaa aabba ah, guryo bilaa aabba, because hooyadiina way baxday. Markay baxdo odaygiina uu u dulqaadan waayey. Laba qofood markay guriga sidaa uga baxaan, ciyaalkii baylaha bay noqdeen. So labadood keligeed ayay waxay isku dayaysaa inay ciyaalkiina barbaariso, shaqadiina aado. Weliba waxay sheegtay shaqooyinka meesha ugu daciifsan ay qabtaan, Maam Jawaahir. Qaad bay iibiyaan, gaas bay gadaan, maxaa la dhihi jiray, yaanyo bay gadaan.
Waa kuwa ugu yar, waa lambarka ugu yar.
Yani markaad suuqa gasho Bakaaraha, hantida taala rag baa iskale. Daaraha dhaadheer, daaraha dhaadheer rag baa iskale, ganacsiga ugu badan rag baa iskale, kambaniyada waaweyn.
Gabdhaha u badan laakiin.
Ma arkaysid hal kambani oo ay dumar ku midaysan yihiin. Beri xasaa lii sheegay suuqa Bakaaraha inay ku yeesheen ilaa lix ilmo ama sideed gabdhood ayaa ku midoobay. Hal sano gudaheed wixii ka dhaca waa la arkaya. Gaari bay soo gateen, gaarigii bay isku dagaaleen, businesskay isku dhex qabsadeen. In lagu dhex jira mooyaane xataa businesska gooni uma wadan karaan. Marka haweenka sidaas oo kale sidee shaqa loogu aamini karaa?
Waay.
Ragguse ma doonayaan dumarkooda inay shaqa tagaan? May, ayadaa doonayso. Ayada marka waxay noqonaysaa inay single noqoto oo ay noqoto qof bilaa nin ah ay noqoto. Raggu waxay doonayaan hooyo guri joogtaha ilmahana u xanaanaysa.
Waay, waa Cabdiraxmaan warkiisa waa fahmnay. Saalax, hadaan ku siina.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baa horta u mahadsan tahay, TV-gana aad baan ugu dhownahay. Magaalada Muqdishona runtii an aad iyo aad baan ugu faraxsanay joogitaankayga. Wax wanaagsanoo badanna waan ka sheegi doonaa, waxyaaba badan ka faa'iidnina bulshadii aan u noqonayna waan u celin doonaa. Haddaan kusoo noqdo horta dooda, horta labada maamo anu mid baan jeclaa. Masalada ma diin baa laga hadlaya mise waxaa looga hadlayaa si aynu si kaloo diin uga dhex baxsan? Maamooyinku afkay diinta ku ballaadhiyeen, xalaal waa xalaal. Masaladan dee fiqi ba u baahan tahay in la baadhay, u baahan tahay in culimo loo saaro u baahan tahay. Culimo badanna aqwaal badan bay ka leeyihin.
Maxaa inay gabadhu shaqayso xalaalba mise xalaal maaha? Maxaa keenay? Waa su'aalo badan oo yaal. Marka alfaada inay xaala iska ilaaliyaan, maamadu waxa ku jirta waa xalaal, maamada kalena waxa ku jirta waa xalaal. Kelmadan xalaashu ma dhib yara. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa culimaan leenahay, culimadaan uga dambayno. Haddii aynu u soo noqono
Culimada yaa kula fadhiya?
Hay.
Dumarku culimo ma noqon karaan.
Yaa u diidaya?
Waa wadiid.
Waa su'aal, yaa u diidaya inay culimo noqdaan?
Dhimana dooda ku soo noqonayna, dooda ku soo noqonayna. Maanu maqal gabadh sheekhad la leeyahay, laakiin maamadu inay tiraa sheekhad baan ahay, culimaan ahay, iyo wax taskiyada ma sidataa?
Sheekhadii waa tan hadday kula fadhidaaba.
Yaa taskiiday iyo culimanimo taskiiday?
Subxaan Allah.
Waay.
Culimadu ina la idhaahdo culimaan noqonaya, aniga laftii kuma oran karo culimaan ahay, waayo ani taskiid baan u baahanahay, cilmiga cid iga markhaati
Way ka hadli kartaa.
Hal arrinaan aan ku weydiinaya, adiga daaciya aad
kacday.
Waay.
tahay saa sheegtay maaho?
Laakiin doodayda horta may dhamaystaa.
Ha, okay, dhamayso, dhamayso,
Hay, dhamayso, waay.
Ha,
Daacinimada macno badan dee maaha
dhamayso.
maamada waxay tiri wax culays ah ma laha bay tiri gabadhu inay shaqayso.
sheekhnimo.
Gabadhu halkan haddaba iskugu imanana, gabadhu in ay shaqayso culays bay tahay baan aaminsanaa annagu. Nafteeda culays ku tahay intaan nafo kale loo teginba, cid kaleba aduu culayska saaran, iyaday culays ku tahay inay kacdo, shaqo tagto. Waxaan Ilaahay saarin baa ummadda la saaraya. Gabadhani waxaa loogu talagalay, waa Ilaahay horta noo abuuray dumarka. Annagu Ilaahay noo abuuray, rag ahaan buu noogu abuuray inaan ku raaxaysanaan loo abuuray, ubadkaygana iyo mishiinka hoosena inaynu baahiyahooga kaga gudanaan loo abuuray. Waayo waxyaaba waxaa la yidhahdaa ninkuna xagga sare u ka adagya, gabadhuna inta hoose ayay ka adagtay, oo dhalmadii iyo waxyaabo fara badan oo raggu ay u adkeysan lahayn iyagu u adkeysanay, Ilaahay baa xaggaa hoose ugu abuuray. Marka iyagu waa nolol aan ku raaxaysanayno. Gabadhii raaxada loogu talagalay miyaa la odhanaya ha shaqo tagto? Xaggee baa marka gurigan ka dhismaya? Hadday maamooyinku rabaan guri aan dhisnayn oo laysla jafaajiraqayo, laba carruur inta kaadhka la ismarsado ilaa labaana korsanaya adna laba korsoona kala yaaci, waa baab kale. Laakiin guri iyo awlaad kartile iyo haddii la soo saarayo, qof waliba Ilaahay meel buu u dhigay. Gabadha gurigaa la dhigay, awlaadeeda ninku uu dhigtay buu mas'uuliga yahay, nafteeda xitaa waxay mas'uuliga tahay ninka. Taa nafteedu markan contract baa la galay. Contract waxaa ka mid ah inaan mas'uuliyadda nafteeda anu gabadheeda qaado iyo xaaskayga. Sidee baa loo oran karaa gabadha ha shaqo tagto? Dhibaatooyinkayna haysta xitaa burbur bay maamada ku soo celinaysa. Burburka qoyska waxaa keenay maamooyinkii markay guryaha ka baxeen. Dalku inuu dumo waxaa keenay maamooyinka markay guryaha ka baxeen. Mooryaanta haddaad maanta dib ugu noqoto hadalkii Cabdiraxmaan, waa hooyin baa korisay. Haddiina hooyiya ah hooyada guriga fadhido, mooryaan ma soo baxayso. Tarbiyadda sida saxda bay noqonaysaa. Markaa maamadu marka ay leedahay culays ma jiro, culaysyo fara badan badan baa jira. Haddaan rabno culayskan ka wada hadallo. Ninkuna shardiga kale gabadha wax badan bay korto gabadhu ku hadleen. Gabadha haddii la furo waxa ku waajib inay shaqaysato. Maxaa ku waajib gareeya hadday furo gabadha la furo inay shaqaysato?
Ha, no, doodan waxay tahay inta la qabo.
Dee mayana waxay maxaa ku waajib garaynaya?
Waxay tiri inay si nolosheeda ka sii fikirto mustaqbalkeeda.
Dee maxay ilmaha muxtaa ilmahana dhigta xitaa saxba.
Dee ilmaha magaceeda kuma qorna ninkaa ka ilmaha ninkiisa yani nin fiiri carruur waxay ku leedahay intaasoo carruuran u dhalay,
Ninka ilmaha magaca ninkaaba lebe, sidee u qaadan kartaa nin ilmihiisii oo ay ugu qarafayn kartaa, dibaddana ugu fadhiisan kartaa?
Waay.
marka carruurtii u dhashay haddii ay kala tagaan
Oo xaggee joogta marka?
Caruurtana celiso ninkii lahaa iyo mas'uuliyaddii iyo dadkii lahaa u celiso.
ha den aabaheedaa loo celiya ayada marka
Xitaa haddii la kafaalo qaadi waayo, waxaa kafaalo qaadaya
Loo soo celi
aabaheed baa
aabihii ama
Loo soo celi, loo soo celi.
kafaala qaaday ninkaas shalay ka guursatay
aabihii. Ha, ninku khayr mas'uul ma noqday?
Waay.
Aabihii baa jooga,
Waa geli kartiin.
aabihii baa jooga, aabaheed baa jooga.
faamigii qaraabadii baa jooga.
Waraali noqo maam.
Waa idiin furanta. Hay, waa geli kartiin. Hay.
Midda kale maamadu waxay sii raacisay kalsooni darsana ay qabaan dumarku.
Aha.
Waa maxay dumarkan Ilaahay bay ku kalsoonaynba? War risqi Ilaahay baa bixiya dee. Waa maxay? Waa nin baa inuu furi doono. Waa hablo maske contract ay galaanba in la sii furaya, Ilaahayna uu ku ibtileeyey.
Hay.
Marka haddii hablaan contractgan la sii furay ay joojiyaan, noloshu waa wanaagsananaysa.
Waay.
Anu wax badan xaggan u buuxdaa ma wadaa.
Waay, waay, waa ku sina, waa ku soo laabanaa. Waay, Salax ku soo laabanaa. En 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 waay. Waay, haddaad haye.
Wallaahi horta waxaan la yaabanahay meel waaqaca ka jira mayna ka imaan. Xaggee joogteen horta 30-ka sano? Waa sida dooda ay tahay, moogtahay.
Doodaan rabnaa inaan ku soconno ha.
Hay.
Wuxuu yidhi waxaan ahay daaci in loogu yeero, shiqadiina wuu diiday.
Hay.
Marka horta shiqadda iyadu uma baahna dood.
Aha.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaabaha qiyaaliga ah waxaa ka mid ah dee diintu nama xanibin, nama dhihin gacnaha guriga fadhiya, nama dhihin ma shaqayn kartaan. Marka waxaan aaminsanahay
Maamadu waxa weydiisay u shaqaynaysaa, nin baa
Yaa
caruurtayda, fiiri,
nin baa u shaqaynaysaa.
nafteeda, nafteeda, nafteeda
aniga naftayda u shaqaysanaya oo
So ninka soo kuu shaqayn maayo
Nafteeda nin baa ka mas'uul, maana mas'uuliyad lahayn hooyo,
carruurta oo adaan kuu shaqaynaya.
say ugu
maana mas'uul laga ahayn
Fiiri,
waa la
may may may
may may may may
siiyey.
ninka
Cabdi waxay
raalliga
mas'uul ku
tiri
noqo.
sheegayso yaa ka mas'uula waaye.
adaa shaqaysa nin fiiri ninkaadii wuu shaqaynayaa baa lagu yidhi, adigu yaad u
Fiiri, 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 aniga
Anu dad
shaqaynaysaa? Su'aashaa ka jawaab.
ha iga dhaadhicinin horta. Fiiri, sideeda banaanba waayahan dambeba diinta maaragta qolaba
Ma yaad ka jawaabaysaa? Ma
horta diinta inoo dhig, diinta
dhanay u jiidanaysaa.
inoo dhig waxaa lagu yidhi nink doodda waad
inoo dhig, halkaa diinta dhigba.
Horta aan kuu waramo,
garanaysaa magaceeda
Adigu sidee baa u shaqaysanaysaa?
adigu adigaa kuu
Maam Jawaahir,
Wax Ilaahay diiwaan.
sheegay xaggee ka keensatay aayaadka iyo diinta aniga inaan shaqaysanin farayso?
Maam Jawaahir, Maam Jawaahir, Maam Jawaahir, xagga waxaan diinta ay Dood diineed nooma taalo.
Hee, xaggee keenteen? He.
Gabadhi ninkeedu wuu u shaqaynayaa.
Xaguu joogaa ninka shaqaynaya marka hadda?
Oo dood waxay tahay nin shaq
Masaajidka ka wadaa masaajidka maaragtay inaad tagto iidan baad iga qaadanaysa, ma tegi kartid masaajidka iidan la'aanteed.
Ha. Idan maan ka hadlaynaa, shaqan taagana.
Shaqaan ka hadlaynaa, ha.
Dhegeyso, dhegeyso maama, dhegeyso mayana, dhegeyso.
Fiiri, idan ma taagno, idan ma taagno.
Idanku muxuu ku tusinayaa? In adi mas'uul lagaa yahay.
Fiiri, idan marka
Ma aha xor
Waay.
de adiga fiiri,
baan ahay. Haddaa xor rabto guriga hooyadaa fadhi, nina ha
Iwad. Waay.
Doodaan naga qasbaysaa,
guursanin,
Waa u soo laabanaysa.
doodaynu ku taagnaano.
guriga hooyadaa ku fadhi kartaa.
Haye, dhamayso.
annaga qolo xag jira lama doodi karna, moogtahay.
Haye, dhamayso. Haye, wad Jawaahir, wad.
Fiiri, de xag jirnimaa wada adiga.
Haye, wad.
Xag jir maama, eeg, may xag jirin
Isdabci horta, bisayl samee.
Saalax waa kusiina,
maama, dhegeyso maama, waan ku
Fiiri,
Saalax waa kusiina,
ogolahay, ma diidani.
bisayl samee.
Saalax waa kusiinana, waa kusiinana.
Ha,
Fiiri
Horta dooda waqtigaaga waa
Haye,
Saalaxow, dooda adiga waa qaadateen, waan idin dhegeysanay.
qaadatay, waqtigeesii maamada.
Hay, su'aal ha nagu soo celin, laakiin mawduuca ka
haye,
Su'aal maxay tahay?
jawaab, ma
Su'aal laguma
Waa
su'aal nagu soo celinaysaa.
weydiin.
mawduuciyaan wadaa, aniga adi
wad.
Fadal, fadal.
kulama hadlin.
Haye, wad.
Fiiri,
Haye, fadal.
Haye, wad.
meesha ma ogtahay maaha katimay katim lama ciyaarayo.
Haye, haye, wad.
Diinta islaamka aniga iyo adiga Ilaahay isagaa aadanaha abuurtoo karaamaystay. Wiilkan gabadhan markay isguursanayaan, haddii asagu uu raalli uga yahay, cidna uma diidi karto.
halkaasay maamadu way soo noqonaysaa, eeg dee maamadu
Waa siina, waa kusiina,
Kuwa kasoo soo booday
Ee
waa kusiinana,
hadda walaalo, hadda annaga meel
horta xataa
Doodaa la isku ixtiraamo.
waa kusiina, waa kusiinana. Haye, haye, iwad.
doonta jibinta maamada
Haye,
dee doontaa jibin maxaa la yidhaha?
waxaa ku wadaa ninkuu raalli kama aha ninka ka ah gabadhiisa inay shaqayso.
maya, inaad u dulqaadato, dhegeyso.
Anu kama wada hadlina maanta,
Waay,
De ani adi kaama hadlaayo, moogta,
ma fahantay?
ha, waa mahadsanta.
adi kaa hadli maayo.
Waxaan hadlayaa ha
Waxaan ka hadlaynaa waa runtii doodan waxay qusaysaa dumarka ninkooda shaqeeya.
Aniga markaan aniga dhaho, aniga markaan is dhaho, waxaan ka hadlaya gabdhaha shaqaynayo.
Ha, akiyo.
Horta boodin.
Haye, ha, waa sidaas.
Ku soco, ku soco, mawduucaada dhamayso.
Example, annaga waxaan u fadhino waa dumarka shaqaynaya.
Ha dhamaysto. Aha, aha, aha.
Ani kama hadlaayo nafsadayda, ma taadana ma waxaad difaacaysaa, waa opposite isku nah.
Dumarka shaqeeya waa saas.
Marka ogolow hadalka xanaftiisa,
Ku soco.
Haye,
annaga waa ku dhegaysanaynay, adnana dhegayso.
Waayo waan ku ogolay maamo.
Marka annaga moogta shaqadii daacinimada meesha ma taalo, waxaa taal dood.
Hay, hay, soco, way ka soco,
haye.
Annaga waa shaqaynaynaa.
time baa nagu socon.
Kalsooni darrada carruurta wuxuu sheegay, ciyaal weerada, dhibaatada waxaa keena furitaanka. Taas qoyska waa mas'uuliyaddii Ilaahay idiin dhiibay oo raggu aanay awoodin inay qaadaan wixii ku waajibka ahaa oo ay ka baxeen. Shareecada islaamka waxa ay qabto, haddaan aniga lugaha inta iskor saarta aan ku helayo gurigayga biilka oo gabdhaha Soomaaliyeed ay helayaan, waaba okay ahaan lahayd, dhibba ma dhaceenba.
May shaqa tagtay.
Laakiin inaan shaqeeyo maantay duruuftaa nagu kaliftay, waqtigaa nagu kalifay, ragga Soomaaliyeedaa nagu kalifay. Labo, carruurta banaanka meeraysanaysuu dhah, banaanka way meeraysanaya, adba waa ka tagtay, ayadina cunay u raadisay, way xanaanaysay. Hooyada ilmaheeda kama tagto mana dayacdo. Dhibka waxa keenaya waa burburka qoyska oo ku imaanayo aabbihii oo khayr mas'uula oo aan mas'uuliyaddii reerka ka bixi karin.
Maam Jawahar, hadalkaada laakiin iska hor imaanaya. Adigun baa iska hor imaanaya. Waxaad tiri hooyadii, waxaad tiri ciyaalka adna waad ka tagtay, ayadana way ka tagtay.
Ani iskama hor imaanayo. Mayda ani shaqaan u aaday.
Haddana waxaad tiri hooyadu ilmaha kama tegi karto.
No, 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 ani kumaana dhihin.
Haye, haye,
Gabadhan gurigeeda markay ka baxayso way labisanayay, waxbaa la baray.
haye,
Maanta gabdhihii 30 sano ka hor maa waxaan ka hadlayna, generationka maantaan ka hadlayna.
haye.
Gabadha maanta way diyaarsan tahay, iskuulay ilmaheeda u dhiibanaysaa, baskiyaa u qaadanaya, ehelkiyaa jooga, cid walbaa u sameynaya. Iska dhaaf kuwa intee qurbaha markii la tago ayay ayagoo wada duruufaysan oo aabbuhu hurdo ayay carruurta qaadaan. Marka ani waxaan aaminsanahay mas'uuliyaddaadii teenii intaba haweenka ka soo baxay.
Waay,
Marka inaan shaqeeyana dee waktigaa igu kalifayba qasab.
waay. Hadduu ninku ogol yahay inuu isagu noloshii iyo mas'uuliyaddii guto, inaad guriga joogto, hadda waxay leeyihiin kuma filna.
Yaa gabar diidaysa ma jirto, laakiin nin ka bixi karo. Fiiri, waxaanba ku yidhi waan ku bilaabay, lagumaba kalsoonaan karaba, kalsooniba ma jirtoba.
Ha, waay, waay.
Gabar maanta ku kalsoon ninkeeda oo iyadu shaqada inta ka fadhiisata dhahayso, sababta waaba laguu sheegaba, duruuf dhaqaalaa jirto, familaa jira, waxbaa la soo baray, waa hooyo ilmihii korinaysaa, beriyuu ku furi karaa. Asaga tii meeshaas martaba waa tiisii.
Waay,
Halacsiga xataa dhibuu keenaa oo raggu ma fadhiya, bays fadhiiba ma leh.
waay.
Marka daacigow raalli noqo, annagu culumaan leenahay, gabdho diinta bartay shaqaysanaayo, wixii shareecada islaamka aysan noo ogolayna annagaan ba yeelayn,
Ay, ha,
Ma shareecada waan ka baxaynaa,
laakiin waa
waa faadma. Waay,
ma baab shareeca kuma
shaqaysanaynaa, annaga
ma rabna hadda inaan aadno.
jirno, ku soco.
waa shaqaynaynaa. Almuhiim
Waa mahadsanta.
Laba midaan rabaa inaa dhaho ninkan. Hay, ma ku siiya?
Hay, Faaduma, hay.
Hay.
Ani horta waxaan ku bilaabayaa doodaynu horta shareeco kama bixi karto aslan.
Way soo galeen, laakiin ma rabna inaan
Macnaha annaga waxa base, macnaha waxaa jira aasaasoo gurigan ka dhisan yahay. Aasaaska amba mixwarka waxa aan rabno hawsheena inuu ku wareegto waxaa waaye, waxaanu ma wax Ilaahay gabadhan u xalaaleeyey oo u bannaana, mase waa wax xaaraan ah ay jabsanayso amba
Taa lagama hadlaya dee
Xalaal iyo xaaraan
xuduudda?
maamada
kama hadlayna dee.
Fiiri hadde meeshaan nidaam ma jira.
kana ka qabato weyn walaal. Anu waxaan aamin waxaan kuu soo guraya mayda eeg waa
Xalaal iyo xaaraan maaha,
Walaalow, horta adi wariyihii dooda wada ma
i dhegeyso.
Waay,
Eeg, waxaan diidanahay, dhegeyso, haddii la yidhaahdo xaaraan baa mise waa xalaal,
tihid, ma ogtahay?
waa masale kale dee.
waxaan kuu keenaynaa culimo ogol oo kule waa xalaal.
waay.
Waxaan kuu keenaya culimo oo diidan oo kule
adiga hadda ku
Adigu
waa xaaraan.
weydiiyaba.
Marka sidee baan xalaal iyo xalaal u garaa?
adiga way haddaad hayso, maya Saalax, haddaad hayso
Fiir, adi mawduucaaga qoro.
Xitaa bulshada daawanaysa fiqiga ahaan iskuma waafaqsanaa.
haddaad hayso daliilo, maya, haddaad hayso daliilo fiqihoo Aad adigu soo qaadan karto.
De anigu may
Waa ku siinaynaa markaada sidaa u sheeg. Waa mahadsantahay.
Adiga fiiri maamo, kuma qasbanid hooyo, kuma qasbanid.
masalada inay jismiso, maamada maama inay jismiso waa qalad.
Cabdullaahi, masalo diineed kama hadlayno,
Maya, horta meesha waxaa u
Maya,
taa
imaanay inaan
Xalaal iyo xaaraan ka
Waa
hadday
hadlayno.
madiinta adi gaar u leedahay, madiintaa
Cabdiraxmaan.
way soo gelaysaa, laakiin xad
gaar u leedahay adigu.
Maya, waxaan eeg, dhegeyso
bay soo gelaysaa.
Maya, madiintaa gaar u leedahay.
maama, dhegeyso. Mayna
Madiintaa gaar u leedahay.
Waa isku daynanaa u yarayn waay.
mayde lagama hadlayo.
Hee, annagu dad islaamaa nahay,
Anu
Waa mahadsantahay.
waxaan ku hadlayna waa inay diinta islaam ku beesgaraysanta.
ma igamaad maqal iminka, ma ide maamada fahansiini horta.
Iyo ogolaada Saalax, ani iyo ogolaada, iyo ogolaada, dhamayso Doctor Faaduma, dhamayso.
Dhamayso Faaduma,
Horta waxaa fiican dooddu inay sharciyaday leedahay oo kuna bilaabay wariyuhu dooda sharciyadiisa in la ilaaliyo dooda.
weriyahan ku ixtiraamno.
Tan kale, waxyaabaha qaar dacful xuja wax la dhaho oo qofku inuusan sal ku haynin doodiisa ayay calaamad u noqonaysaa. Marka dooda sal kale waa inay xasilnaato,
De xaaraan iyo xalaal ka daa.
liannahu
Salah, Salah, Salah,
Anu anaa ku saxaya, anigu waxaan ku
Ha dhamayso.
Salah.
ani hadalkayga anaa mas'uulka ah.
odhan karaa, anigu waxaan ku odhan karaa dumarku inay shaqeeyaan waa xaaraan, adna waxaad odhan kartaa waa xalaal, waa qalad taas.
Ayada xor u ah Islaam. Haddii waa inaan sababeynaa mararka qaar, waay waa loo baahan yahay.
Walaal, feere feere, adiga hadalka aan dhahaya anaa mas'uul ka ah, adigu mas'uul kama tihid min aasaas. Waxaa kale oo mas'uul ka ahay markaan ku idhahdo shaygaas waa xalaal iyo waa xaaraan, meesha aan sal uga dhigay iyo xukunka aan u soo qaatay culimmadaa iga weydiinaysa, dadka caadiga waxba igama weydiinayaan.
Ayada laga rabaa. Aha aha,
Wixii aan xalaal waa idhaahdo, insaanku waxna ma xalaaleyn karo, waxna ma xaaraantinimeyn karo. Ilaaha wax xalaaleeya, waxna xaaraantinimeeya. Okay, waxaan dhaha waa xalaal, maxay xalaal ku yihiin? Daliilkeedi keen. Amba qofka diidana weliba jawaabta laga rabaa, qofka diidana laga rabaa adilada marka sharciga loo aado.
waa sidaas waay
Absolutely.
Waxaan rabnaa marka hadal inaan saxo oo yar, qof duulaan kuma ihi. Wuxuu yidhi walaalkay, haweenka waxaa loo abuuray inaan ku raaxaysano. Aad aad ay waxay u tahay zamanka aan joogno hadalkaas inuu soo yeero wax qariib ah.
Cajiib.
Dumarka Ilaahay iyo ragga isku muhiimada loo abuuray.
Absolutely.
Qof loo abuuray inay qof addoon u ahaato ay raaxadiisa ka shaqaysa keliya ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa saddex shay oo u abuuray oo kitaabkiisa Qur'aanka ku qoran, saddexda shayna ragga iyo dumarku waa ka siman yihiin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Qodobka ugu weyn, Ilaahay wuxuu yidhi jinni iyo insi umaba abuuray inay caabudaan maahane. Kuma jirta rag raaxadiisa haween loo abuuray. Waxaa laysku abuuray khaliifay dhulkan in la maamulo, waa u siman yihiin rag iyo dumar, in la camiro oo horumarkiisa laga shaqeeyo waa waxa aan hadda u fadhino. Marka waxaan rabaa horta mas'alada ah, Ilaahay rag dumar uma abuurin ee waa laysku abuuray.
Absolutely.
waay.
Minkum bacdukum min bacd, Ilaahay aayadiisaasuu leeyahay, qaarkiin qaarka kale ka ahaaday. Marka horta taas mid waay. Waxaa kale oo ka mid ahay Ilaahay haweenku inay ku kalsoonaadaan.
Yaad ka ahaateen, bal noo ka ahaateen.
Salah, dooda aynu ku joogno yani barnaamij
Eeg, xitaa dooda way jaban tahay.
Waa soo
diineed bay ku
Ha
maya, waa soo
dheeraatay, moogtahay?
xitaa cidday ka ahaatay ba noo sheeg ba.
maya, waa mas'alay ka jawaabaya keliya oo la weydiiyey. Hay Cabdiraxmaan Saalax keenay ka jawaab waay.
Aniga waxaan rabaa hadalka hadduu qof iga joojinaayo amba waxay dhahaa inuu wariyaha noqdo,
Faadum ku soco, Faadum ku soco, laakiin masalada waxay
Waa ii wad hay ii wad.
liannahu maalintay
ahayd ma la shaqayn karaa ninka
Waay,
markay ku soo
iyo
waa ku imaanaynaa
gaarta ka hadal,
ha haye
maadaama Saalax dhinaciisa ay ka timid waay.
markay ku soo gaarta ka hadal.
ku soco, haye.
Aniga waxaan ka jawaabaa marin habaaminta bulshada. Waxa meeshaa naga fiirsanaya bulsho intaasoo milyan ah,
Absolutely.
Hay
Iyo jiilal dambe
qaaraa masaakiin ah, qaaraa caami ah, qaaraa maxaa la yidhaahdaa duruufo kale iska haystaan.
waxba fahamsanayn.
Marin habaabin waa waxa waddankaa meeshaan soo dhigay iyo bulshadan oo dadka gaarsiiyey qaarkood inay isqarxiyaan ayagoo la Ilaaha ugu dhawaahayna. Marka marin habaabin ta waay waxa ansaxayno. Kalsoonida Ilaahay lagu qabo, Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu kalsoonaado iimaankay ka mid tahay. Laakiin inta lagu kalsoonaado malaa'ig maa badar noogula soo dhiibaa inta seexseexan? Macnaha ma sugaynaa in badar karsan sida reer Banu Israa'iil nagula soo dejiyo amba jannadii?
Faaduma, haddii ninka shaqaynayo, hadduu ninkii joogo oo diyaar u yahay inuu hay
Waaba sheegnaba, ninka asagoo joogo gabadhan waxaa jira duruufo ku qasbaayo inay shaqayso aab badan.
hay
Way yar tahay midda ayadoon duruufahaas haysanin shaqo rabto. Maca daalika hadday rabtay xor u tahaba, hadday ayadoon duruufahaasu haysanin rabta inay shaqaysato. Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam Maxamed xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid, ummuna oo mu'miniin ahayd, annaga khudwadeena nebigaa noo ah, asxaabtiisa iyo ummahaatulmu'miniina noo ah, waxay ahaaday gabar shaqaysata islaamka ka hor iyo islaamka kadib.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Shaqaale Khadiijo shaqaale
Eg, Khadiija business
Xitaa waxyaabaa qalad xubeeye.
Dee way
woman ba ahayd, is
Ha
shaqaysanaysa
not a shaqo.
eeg eeg
waaba dee shaqa maa laga
Shaqo is like waxa hadda u orde
ha
hadlaa marka?
may shaqo maaha taas walaalo, ganacsi qof Khadiija socod
Hey, oo maxaan ka hadlaynaa annaga?
Mikrofoonka ma dumarka hadlay mise anaga horta marka?
Feere
waay
Dee annagaa
Horta doodiina waa qaadanay
aan dhamaysano
iskale
ikaadi
Qaranka
waay waay si
way soo
xagga
waay soo sinay.
dhameyd, ha keeni
Hay
Cabdullaahi hal mar mar.
u badnaa moogta.
hay hay
Cabdulaayow,
Haye, soo koob.
hay hay
Cabdulaayow, waktigii aan dhamaysan lahaynba waxaa kala goynaayo
noo kooba minute ha
hay waay waay
war soo galaayo.
Timing, timing.
waa idin siin. Hay
Waxaa la rabaa in laysku ixtiraamo dooda. Qof kastaba microfonka markeeda ku soo aada, waxay
gabar
waa sidaas.
doontaa sheegto.
Hay
shaqaysatay ahayd.
in la soo kala dhex galo wariyaha sheegay
In laguu shaqeeyo, in laguu shaqeeyo waxaad gaaray markaad shaqaysato.
Sideeda malaayiin doolar adoo jiifa kuguma soo degaayaan. Qofkii aabaheed iyo hooyadeed ka dhaxlay amba ninkeeda ka dhaxlay amba cunugeeda ka dhaxlay waa laga yaabaa inay hanti fara badan hesho. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa mid shaqayso iyo mid loo shaqeeya intaba.
Waay.
Gabadha Soomaaliyeed xiis uma qabto inay guriga ka baxdo, xiis uma qabto inay shaqo aado, jacayl gooniya uma qabto.
Waay.
Duruufo ku qasbay ayaa jira. Haddii duruufahaas laga gudbane, gabadh walba inay gurigeeda joogto way rabtaa.
Waay, siduu sheegay.
Waa tahay, Cabdulaahi.
Waay. Gabadhaas aan siina ayada aan siina
Ay, kusoo
Mayga maamada kusoo
May.
may aan siina, way dhamaystay Faadma, aan siin hay Saala waa ku siinayna waay.
koob, kusoo koob, kusoo koob.
Horta waxaan jeclaan lahaa nidaamka inaan ilaalino, ninkaas wariyaha noo dhexeeyo.
Doodan dib noogu celi mar walba.
Marka hadalka dhamaysano, qof walba wuxuu qabo intuu qorto inuu ka hadlo. Ninkaan rabaa mid inaa dhaho horta. Waxaa horta aad wax looga yaqsiiqsado ah hadalka aad ku hadashay oo gabdhaha inaan ku raaxaysana nooloo abuurna dhahdo. Ani 20 jir adoo kale ay qaba maanta, aan xaaskiisa ahay, hooyadiisa soo korisay, hooyadiis iyo aabihiis maanta way isqabaan, way isku cireysteen, ayadaa waxbarashada ka dhiibtay, ayadaa noloshiisa ilaa master uu ka gaaray kafaalo qaaday. Maantana wuu shaqaystaa. Haddana asagaasa wuxuu ii ogolaaday inaan shaqaysto anoo laba shaqa ka shaqeynayo uu guursaday. Maantana wuxuu igu sii daray uu garab igu siiyey inaan business samaysto. Haddana saasay tahay, hooyaan ahay, ilmaan dhalay, ilmahaygiina waan korsadaa, tarbiyana way ii leeyihiin. Maanta nolosha ilmo Soomaaliyeed ama ilmaha adduunka ku nool ugu quruxda badan ay ku nool yihiin, ay ku nool yihiin. Wax ka qaldan oo maanta ee hooyadooda waayeen oo ka shaqa tegaysa ma ahan. Taa bedelkeeda waxay haystaan awood ah in hooyadeed iyo aabaheed labadoodaba ay yihiin laba qarankii u shaqeeyo, dalkii u shaqeeyo, magaaladii ku noolaayeen wax ku soo kordhiya. Horta waxaan ku leeyahay kow, asaaskaaga noloshaada meeshaa ka soo baxday qofka qof walba aa yani aa hogaamiso. Annaga waxaan la soo dhalan dhalay na koriye familo noloshooda ahayd inay shaqaystaan, hooyo shaqaysatay iyo aabbo garab istaagaya.
Waay.
Annagana sidii oo kaleetaan nahay. Marka taada ha ku dabaqin, waxaa ka hadlaysidna si astaxya la ugula hadal.
Ceeb naguma aha annaga
Gabar inay ku raaxaystid laguma abuurin, aniga adina Ilaahay isku siiyo noo abuuray.
Waa mahadsanta, waa soo waay.
Mawduucan kusoo noqonaya marka.
Waay, haddaan waay su'aala
Horta niyo dood horta ma yeelan
Dood kusoo noqo,
idin weydiin lahaa haddaadan
horta.
dood kusoo noqo, ku soco su'aashaas.
rabin, hay haddaadan rabinin inaan dooda dumarku waxay noqotay Saalax iyo Cabdiraxmaan. Ninkii isagoo shaqeeya haddana kuma filna baahidii qoyska ka jirtay. Tusaale waxay soo qaateen in gabadhan laga yaabay reerkii ay ka soo tagtay inay microfonkaaga waa kugu xiran yahay, waa isticmaali kartaa, inay maaragtay mararka qaar kaalmo uga baahan ama aabaheed ama hooyadeed ama inay jiraan dadkaas kaalmo uga baahan, ama waxa ninku keeno sida askartoo kale lacagta la siiyo nugna inay yarto oo Maamo Jawaar soo qaadatay iyo shaqaalaha qaar ee laga yaabaa inaanay ku filnaan karin qoyska, sidaa daraaddeed ay gabadha ku qasbaysa inay shaqayso.
iyo shaqaalaha dowladda.
Iyo doodaha kaloo ah mustaqbalka inuu qofku meel dhigato, ayadana uu ka hadlay Saalax. Haddii uusan ninkii waxa uu guriga soo geliyaa ku filnayn, maxaa diidaya gabadhu inay kaalmo u noqoto? Waa meeshaas.
Ninka waxaa soo gelaya mar walba Ilaahay muusan xadidin, bini aadam baa xadiday. Xilligan uu joogo inta uu qaato ayaa mustakafi ku ah. Qofka Maraykan jooga ama Ingiriiska joogo waxa uu haystaa in yar oo markaa asagii ku filan. Qofka Soomaaliya joogana dee gaajo u baktin maayo, in ku filan buu haystaa. Markaynu ka soo tagno iimaan darrida dumarka ay sheeganayaan oo ah annaga naguma filno waxa uu ninkeena na siinay. Imaam Jawaahir hadalladeeda wax ka mid ahaa, kolley dabcan way duuban tahay, gabar ma jirto ninkeeda ku kalsoon. Yacni kalsooni darro ayay marka horeba qabtaaba. Waa gabar aanan ku kalsoonayn waxa uu ninkeeda siinayo, waxa uu ku biilayo. Marka qof sidaa u iimaan daran oo markii hore guriga soo gelayaba aanan lahaynin shakhsiyad uu markaa reerkan uu ku sii dhiso oo ninkeedii ay ku garab istaagto oo ay habeen iyo maalin ay kala taliso waxyaabihii wanaagiisa uu ku gaari lahaa. Haddii ay noqoto kuma kalsooni ninkan, yaa ku daray shalay? Dumarka maanta jooga nimanka ayagaa la yimaada. Miyaa lagu daray? Miyaa lagu qasbay? Maxay ugu kalsoonayn waxa Ilaahay ugu soo dhiibo risqi? Haddii ay ka tagtane oo ay baxdo, ninkii wax ka ballaaran miyay keenaysaa? Gabar Soomaaliyeed oo intay baxdo soo shaqaysa, ninkeeda wax ka ballaaran keenta ee reerka ku soo celisayna waa la waayey. Marka la furo oo ay carruurta keli ku noqoto oo ay carruurta intay ninka iska furto oo ay carruurta ka furato, unbay markaa kadibna banaanka u baxdaa. Kadib baa ninkii waxaa laga sii qaadaa biilashii, laga qaadaa iskuulaadkii, laga qaadaa dugsiyadii, laga qaadaa caafimaadkii, laga qaadaa diyadii, laga qaadaa maxaa la oran jiray guurkii gabadha laga qaadaa, guurkii wiilka laga qaadaa. Waa mar ay isku basanbaaseen, noloshii oo dhan ay dhammaatay. Qaarkoodna dee dabcan duurkay naga wada galeen. Soo gabadh inay shaqayso waa inay ku kalsoonaato wixii Ilaahay ninkan ugu soo dhiibay.
Marka marnaba looma baahnaa leeda gabadh inaa shaqaysaa qabta adigu.
Okay, haddii la yidhahdo gabadh way shaqaynaysaa, dhibaatooyinka aynu helaynaa aan kuu sheegaya. Maanta waxaa shaqeeya dowladda hoose gabdha oo shaqeeya oo askari oo police sheegta, soo ma?
Waxaan malaynayaa inaan ka maqlay
Way jiraan askara, waa jirtaa.
Ma
gabdho badan
Way
sheegtaan waa yihiin.
askari
Boliis ah.
sheegto wayba yihiin, way sheegtaan, maxay tahay?
Gabdho sheegtaan arkay ama lagu sheegay inay booliis yihiin. Booliisku waa ammaanka inuu sugo waddanka. Shabaab baa waddamada, yani magaalada inaga qarxinaya ama goobo soo gelaya. Maad aragtay horin booliis dumar ah oo loo diray oo debdemiska ka qayb qaadanaya oo derbiyada ka dhacaya oo soo badbaadinaya? Ma jiraan. Gabadha shaqaysaa dadka dhaqaalahayna waynooga hoos baraa ama waynaga xumaadaa, oo gabadha booliiska naftirkeeda waxaa waardiyanayaan barag aawo shaqadeedii. Marka banaanka waxba kama soo mari karto, ayadoo booliisa ma socon karto, nin iskama celin karto, habeenkii saqdi dhexe ma lugay karto.
Dabcan waa duruufta waddankeena taal taasi.
Marka okay, ninkii dee okay, duruuf ma aha, duruuf ma aha.
Kuma waxa kuma cabiri karna marka qaar duruufta amni.
Waxaad sheegto Sheekh, waxaynu nahay bini aadam, waynu simanahay bay taagan yihiin halkan mogta. Waxaynu nahay inaanu shaqaysano. Shaqadii bay haysaa, ha loo diro dee goobaha debdemiska. Maxaa diidaya in debdemiska loo diro? Shaqadii bay u soo labistay, waxay tiri wixii ninka qabtaan qabanaya.
Xamaari noqda dhe.
Xamaali noqo, okay, dekeda tago, xamaali noqo.
Waaba yihiin.
Ee dhegeyso, booliisku waa diiday soo ma? Yaa u diiday?
Qaarkood dumarka ku qaar.
Bakaare iyo kale.
No, qaarkood ma aha, waxaynu ka hadlaynaa majority, ma ogtahay?
Naadi naadi lagama.
Dekeda tag, gabdho dusha ku soo qaadaya loor badara miyaa jira?
Dadkan duni kale ku nool yihiin aan maleeyaa.
Waxay loor bur ku soo qaaday miyaa jira? Kuwa ka dejinaya Bakaaraha miyaa jira? Maya, ma jiraan. Dhammaantood waxay gadaan waa yaanyo iyo waxay u fakfakanayaan iyo qasqas, waxaasna reer laguma biili karo.
Marka inay shaqeeyaan ma qabtid waay.
Horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay doodan imanaysa.
Isla su'aasha Saalax.
Horta ama su'aasha waxaaba imanaysaba iminka Suweyda marka ay ayaan mar dhaweed arkaya xadiiska quseeya, gabdhaha weydiinay waxay ku idhahdeen, "Maxaad u soo cumraysan lahad oo xajkana u tegi lahday?"
Duruufaha ay sheegeen.
Marka waa xaaskii rasuulka alay salam. Marka waxay tiri, "Anigu horena waanu cumraystay markii rasuulku noolaa, waana soo xajiyey. Wax maanta anu u qabo inaan gurigeyga ka baxo ma jirta bato. Ilaahay baa igu yidhi waqarna fii buyutikum." Nacam, Ilaahay maadaamuu sidaa igu yidhi kama baxayo guriga. Gurigeyga gabadha waxaa laga saaray maalintii jinaasadeeda bay ka baxday ay dhimatay. Nacam, hablihii salafka ee saxaabiyaadka umulmu'miniinka ahaa ayaa sidaa habdhaqankooga sida ahaa. Ta kale imanaysa maamadii ku celinayso masaladan, haddii ay la idhaahdo ma xalaal baa mase waa xaaraan, maamadu marna waxay leedahay duruuf anagoo ku jirna oo anagoo gurigeyga fadhina oo habiya maanu baxnayn, haddana waxay ku leedahay waa xalaal. Culimada laftigooga way bannaan tahay leh gabadha duruufta ay kaxaysay ee baahi iyo gaajo ay jirto ayaa qaarkood loo ogol yahay, laakiin gabadh ninkeyga biilinayo oo masaarifteeda meel loo saaray inay shaqo tagto diintu maba ogolaba, waayo salaadiiba masaajidkii loo
Waalidkay ka soo tagtay leeyihiin, waxay leeyihiin waalidkay ay ka soo tagtaa kaalmo uga baahan, lacagtiyaa yar.
waalidka yaa mas'uuliyadda saaray?
Walaa weligaas arag.
Waalidkee mas'uulka ma aha.
Hay.
Waalidkeeda way soo
Waalidka see mas'uuliyadda ugu saarneen?
Walaalaheeda mas'uulka ma aha, mas'uulka ma saarnee.
waalid no no kaadi walaal, kaadi kaadi war gabadh
See ugu saarneen?
Hooyada aabbaha dee
Haye, noo cadday siday ugu saarneen.
waa lagu soo bixiyey.
aabbahabaa ka mas'uula. Aabbaha meed dhacaysa adugu mas'uuliyadda aabbaha maad qaadanaysaa?
Hadda aabbahay hadduu aabbahay anaa u shaqeynaayo, ani muxuu iisoo koriyey?
Aabbaha muxuu hooyada u qabaa? Haddaad halkan soo fadhido adigu, aabbaha muxuu
Ani muxuu iisoo koriyey aabbahay?
Hadduuba dhintay,
ku soo koriyey?
Muxuu iisoo koriyey?
Markaa ma dayn buu aabbaha kaa bixinayay oo ku
Muxuu
haddau dhintay
lahaa rag kale ku qaamee?
iisoo koriyey haddaa aabbahay u shaqeynaynin? Horay caasi waalideyn taa adiga yaa.
Adiga midda kale inta bad bayna
May
Waay,
gelinaysaa. Waa la qabaa, waa
Bismillah.
hay.
marwo, lama hadli karno si adag lama hadli karno.
Maya, waa qaldan tahay, waa qaldan
Nin baa qaba.
Maya, wad wixii
tahay.
Hay dhegeyso, hadallada ay weliba waxay doodada ku sheegaysaa, waxay leedahay nin baa qaba, wii ogol yahay.
dooda quseeyaan unba ka hadli karnaa. Hay.
Ha.
kulligeen
Weliba wuu ku qanacsan yahay,
Hadallada ma odhan karo, hadallo adagna ma odhan
Okay, ayada
wuu ku
karo,
ka bood, ka bood, ka
qanacsan yahay weliba.
waa inan walaashaya.
bood, ka bood, ka bood.
Hay.
Marka beded inay aad u sii gal ma rabo, laakiin mas'uuliyadda waxaa tahay qaadhaan bay tilmaamadoo iyaan bixinaa.
Laakiin aabaheed inuu yani kareeyey oo kale waa
Ha.
yaa u dirsan
Waryaa qaadhaan ku waajib gareeyey oo yaa mas'uuliyaddeeda biya.
waryaa Ilaahay yaqaan qaraab baan noqonayna.
Dumarka Soomaaliyeed waa faduul, naagnimo ogolaama karlaane.
Hay.
Naag waa maxay? Gabadhnimo. Naag hadday ka xanaaqayaba ka daa gabadhnimo. Gabadha uunsiinimadeedii baa laga karlayay. Naag shaarica wareegaysa oo nima dhex fadhiisanaysa oo xamuuradii balaayo marsanaysa oo maanta kabadhinu qoosoosta soo dhocadaynaysa, anigu sidee baa anigu ii aqbalaysaa xaaskayga inay taaga fadhida xitaa?
Xamurad maxaa la dhahaa?
I don't like, nacam, dee inay ma garata.
Waay. Hay. Hay. Waay.
Marka hadday
Horta
Waay.
ta kale waxay ka sheegay su'aasha labaad waxa weeyaan, Ilaahay dumarku wuxuu noogu abuuray inaan ku raaxaysano.
Alla kaadi kaadi.
Ha, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم buu Ilaahay yidhi.
أنفسكم أزواجا لتسكنوا
adig kuwa kula dhashay dhib kugu qabo.
Ma fahatay? Midda kale feedheeda laga abuuray,
إليها.
Hay.
maxaa iyaga keligeed loo aadi waay, qabla Aadam loo abuuri waay? Ilaahay muu yidhahdo gabadh waxaan kuu abuurayaa aadanka bannaan ka
Banaanka ma
Waay.
baxsanoo halkan taagan.
Waay. Waay.
Ilaahay wuxuu uga dhex abuuray inay qayb ka mid ah taa waa maxay? Waa qayb naga mid a dumarku, annagay naga mid yihiin, soo ma?
Waay. Waay.
Marka
Saalax, haddii lacagta aad soo shaqaysay adiga aanay ku filnayn noloshii, inay gabadha ku kaalmayso oo ay guriga dhinaca ka
waa sax, kaalmadu waa kaalmadeedii.
ay soo shaqayso,
Gabadhu inay kugu kaalmayso inay qanaaco yeelataa muhiima. Gabdhahan halkan jooga qanaaco ma leba.
marka inay shaqo dhan ay
Gabadhu maxay ku caawinaysaa?
shaqada qanaacada ka wanaagsan, waa inay qanaaco leedahay shaqadeeda booskeeda,
Ani waxaan aaminsanahay hablo waxaa jira wanaagsan oo akhyaaro.
Hay.
Haddii maanta $100 loo keenaa wax fiican kaa siinay, haddaad maanta $1 u dhiibtana wax fiican kaa siinay, haddaad $10 u dhiibtana wax fiican kaa siinay.
Waay.
Laakiin qaar baa jira $2,000 qaatay inuu ku filayn, qaar baa $5,000, $8,000 qaatay inuu ku filayn. Filnaanshahan waa maxay? Gabadhu inay maryo qaaliya qaadato maxaa ma garan kara dee.
waa qanaaco weeyaan.
Aroosyaan tegaya, asigaa gurigaaga fadhi, mar waata waa lagu qabaa, maxaad caroosada ka doonaysa? Yaad isku bandhigaysaa? Oo dumarka Soomaaliya xitaa nin baa wuxuu yidhi maalin, wuxuu yidhi hablaha Soomaaliyeed mar dad baana la qababa, annagu maba qabno, ma maxaa dhacay baa lagu yidhi.
Marti baa imanaysa dheh, ama gabadha aroos baa tegaysa, gabadhii cajiinka iyo dhoqosha guriga ku dhex fadhiyi jirtay, maalinta lagu yidhahdo meel baa tegaysa, inantii waxaad arkaysaa wada quraaradoo damac labaad ba ku galayba nawal maxaa suuqii qurxumeed aniga ma fahan. Marka hablaha Soomaaliyeed iyagiiba u baahan inaa gabadhnimada iyo inantinimada la baro.
Waay, Jawaahir iyo Faadumo iyo Deeqo, dooda idin kusoo laabto waxay tahay, waxaa leeyahay wax xad lacagtii ama noloshii wax ka badan aad raadinaysaan, oo tusaale waajibna laguma lahan reeri aad ka soo tagteen noloshooda ayay leeyihiin raggu, sida hadda Saalax iyo Cabdiraxmaan, iyo qanaaco ma jirto wixii yaraa ee ninku haystay iskuma filnaysiinaysaan, waxaad rabtaan wax ka badbadina inaad raadinaysaan. Marka taa qiil uma haysaan soo maahan inaad shaqo ku raadsataan? Hay.
Qiil waa u haynaa innaga, waaba u sheegnaba. Waxaa moodaa weli inay qasqas iyo qarash ay weli ka hadlayaan ayaga.
Hay.
Weli qasqaska ayadaa
Hormamada warkii macaan yaqaano.
Way.
gadanayso, wixeedana ayadaa iibsanayso, dharkeeda dhaldhalaalkan gabdhaha ayagaa iibsado. Waana maaragtay anigu marka dadka horta isku adduunyo oo same level ma ku wada noolinba, waayo dadkan duni kaleba ka hadlayaanba, soo ma fahmin?
Hay. Oo sidee waay? Hay.
La-anna waaba rag aan u malaynaa waa xoogaa cara ka muuqato, xoogaa xargagoosa ku jiro.
May waxaadan arkin rag sidaa runta u sheegaya mooyaane cara maahan hadal.
Maya, waxaa rabtaa inaad guriga into ku xirto ugu soo adeegtay ku dhex dhimataad rabta miya marka adigu gabadha saasaa rabtaa miya?
Oo maxaa ka wanaagsan gabadha ninka gurigeeda u joogtay ku faraxsan yahay?
Ma inay indhaha ma gurigaa rabtaa inay
Ma waxaad leedahay
Dooda.
indhaha uga dhacdo?
no, Mam Jawahir, Mam Jawahir, ma waxaad doonaysaa gabadhayda inay baxdo oo ay labisato ukaada oo ay xafiisyo tagto ay nin sidaa u hormarto nin yidhaahdo nambarkaada, so what?
May, taas maaha. He ha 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 so why? Ha, maxaa dhacay?
Maxaaskayga ninka la hadli karaa? Se ula hadlayaa hadday tahayna anaa iskale, anaa qabe, waa xaaskaysa.
Xaaskaaga soo gabar Soomaaliyeed maaha? He, marka gurigaa ku xiraysaa albaabka
Ninkan guriga ku xiraysa ma gabadhayda waa xor weeyaan, laakiin xor maaha inay shaqayso.
waa ware.
Maxaa keenaya gabar
May,
Way.
in ay Cabdullahi, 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 gabadha inay shaqayso oo ay banaan umayde?
malaha waa ima soo korin, waa malaynaa kuwan xagee ka yimaadeen?
Walaal, waxaadan arkina rag sidaa runteedii kugu sheegaya xaggee ku nool yihiin?
In albaab
Maya,
Ma ay yihiin ba
Maxaa runta
Hay.
waxaan u malaysanahay sideeda banaanba, sideeda banaan.
waana nala jaaniskii 30 iyo dhowr sano ayaa fiir walaal.
May,
Anu haddaan dowladda meel ka haysan lahaa,
Hay.
ha,
ragga ogol dumarkooga inay shaqeeyaan xabsigan ku xidhi lahaa.
kulligood
Waa
Yes,
Way.
Waa khayr mas-uul
oo nin marka
wareey,
ninka
haye
ninka xaaskiisa
ogol isagoo baahi qaado xaaskiisii
waa wareey.
ha ha
baahi tiraya inuu rag u dhex diro, kasoo dhex shaqey idhahdo, ganacsada noqo ku idhaahdo, weliba ganacsatadaaba la qaatay xafiisyada i fadhi oo kale maantoo dhan ha
ha
kalsooni darra ku idin
aan ku
lagugu shaqaysto.
heesa idinka.
waramo
It's not about
Hay.
annaga ganacsiga
Laakiin
kalsooni ma
fiiri,
su'aal kale, mid su'aal kale, mid
waay no, no one else
su'aasha ugu dhammeyd ba idinkaa qaadatay.
kale nii qaba, mid kale nii qaba.
Wixii su'aal anaa ku siinaya
Haye,
Laakiin anu haddaan company haysan lahaa, haddaanu company haysan lahaa, companyga wada dumar baan ka dhigi lahaa.
Kalsooni darra idin heeso.
xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Waay dee habluhu waa cheap. Wax yaro fudud baa ayaa lagu shaqaystaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Intaan 10 nin 12 nin shaqaalo igaga bixi lahaa.
ma
No, xaqiiqa.
War maya,
Ma hablaha Soomaaliyeed
Ani waxaa laga qaatay afar inaad 10 dumara soo
fiiri, may,
Meeshaan
qaato, lacag yaraan siiyo
may, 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 fiiri, no, no,
doodmaa ka socota mise
oo rag kale ku
no,
caaya?
xamaashaan oo
Saalax, taas waa
Cabdulaayo,
rag kale u xarigaan.
xadgudub.
Cabdullahi, ma sabab
Cabdulaayo, sug, sug, Cabdulaahi, anasi
Cabdullaahi kaadi.
Ma rabno, ma ogolanayno.
Cabdullahi, Cabdullahi, Cabdullahi,
Hay.
Fiiri.
deeq okaadi,
fiiri, taas xadgudub inaysan ahayn wuxuu ka wadaa. Fiiri hadalka waxaa
Dhinac markaas laga eego
sug, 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 sug.
loola jeedo waxa weeyaan
Adiga
dumarku waa raqiis.
dumarka haa shaqada maxaa
fiiri, adiga qareen ma tiid. Listen, adiga qareen ma tiid.
Waay,
de anigu
Horta daaciya
Cabdiraxmaan.
wuxuu yidhahda hadalka
Cabdulaahi,
ha u yeerin insha
fasaxayna hadalka
Maxaa u saxaysaa?
Allah.
Maxaa u saxaysaa?
may sixid maaha
Su'aasha ka hadlaynaa ukaadi.
dooda iskale.
ninkaa khalad fahmay.
Hadalkan ma qaldanaaniga.
Dhegeyso walaal,
No.
No, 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 ajaaniga noo sheegin.
dumarku, dhegeyso walaal, dhegeyso,
Waa
No, no, no,
dhegeyso walaal, dhegeyso.
Adiga ninka hadalkiisa afkiisa ka soo ma
mahadsan.
Maya walaal, may
xukmin kartid. Ma
Okay,
Saalax,
xukmin kartid.
what?
ma xugmi karto.
Saalax, Saalax, annagaa taasi annagaan ogolayn inaad halkaa uu gaaro oo dumarku
Saalax, dooda ana iskale. Horta hadalka anaa leh.
hadalka de
Maya, horta
May, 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 may,
ku celinay de
fiiri.
Maxaad
may, may,
maxaad ogoleyn?
ogoleen weriye?
Maxaa
Maxaad ogoleen weriye?
Waay, ayagaa siinayna
Cabdullah, Cabdullah,
Weriye, maxaad ogoleen?
inaad ku xadgudubto dumarka.
Ninkaa daaciyi
maxaa lagu xadgudbo
Maxaa
sheeganayo fiiri.
walaal?
xadgudubaa?
Waay,
De hadalkaan fahansiinay u kaadi de
Anigu inanta
Xadgudub waaye.
Cabdillahi.
adigu waxaad igu shaqaynaysaa $500,
may, no, raalli,
Gabadha inay shaqaysa $300 waana ka jiibsaday.
inantuna waxay igu shaqaynaysaa 100 dollar, 150 dollar.
waa raalli noqo.
Ha,
Khasaaraan shirkadeeda geliyaa.
oo sababtu maxay tahay?
War intay ku nool yihiin?
sababta waxay ogoshahay eeg anaa ku sheegaya
Idinku isweydiiya, orda u dooda.
Waa mahadsanta.
Maxaa ka sheekinaysaa?
Haye, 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 Saalax, waa mahadsantahay.
Cabdillahi, sababta waxa weeyaan,
Orod tasha.
Cabdiraxmaan,
sababta wuxuu ku leeyahay gabadha waxay ka shaqeeyar, yani ay ka
War adiga ii fasal ku dhac.
Ma iyagu hala soo baadho, iyagu baadhaan.
dhaqaala yar tahay. Dhegeysade, gabadha mas-uul ma saarna, guri kelidiisa lagama rabo, cunno lagama rabo, ninkiina wuu shaqaynayaa, gabadhiina way shaqaynaysaa, waxay isku dayeysaa.
Bal fiiri
Oo gabadhuu diiday soomaa inay shaqayso?
Dhegeyso dee, dhegeyso de, gabadha shaqaysaa ka hadleen.
Waay,
Wuxuu yidhi gabadha kaadi walaal, gabadha
lahu
Maslaxada company kama talinayo. Maslaxada company war dooda waa saxde.
Warama kuu sheeg Cabdulaayo, Cabdulaahi, ninka anaa doodiisa
Maslaxada company haddaan ka talinayo,
Xakamee anaa xakin
fiiri.
waxaan raadsanayaa wax
lahay.
waa mahadsantahay Saalax.
jaban de, wax jaban de, shaqaale
Haye,
Cabdulaahi, dooda
jaban, shaqaalaha
waa mahadsantahay Saalax, waa xakame,
xakamee, fiiri, war
jaban de waa dumar de,
waa mahadsantahay Saalax
dhegeyso.
soo ma?
rag iyo dumar,
iyo Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay,
Haa, rag waa
Listen,
rag iyo dumar xakameynaya
qaalibe.
waa mahadsantihin,
mayo,
may, may,
waa dhamaysa.
ragga iyo dumarka marka la yidhaahdo waxaa cheap labor ah.
horta ninkan fiiri, Cabdulaahi,
Horta fiiri.
Intii uu gabadhay ku qabanaysay
hal mar isii.
Haye, waay,
ninkii laba jabaar buu kaa qaadaya,
War Cabdulaahi, dhegeyso.
waa mahadsantihin, waa
laakiin
Yaa dhahay
mahadsantihin,
ninka wuxuu kaa qaadaya wax ka yar,
Cabdulaahi,
waa mahadsantihin.
gabadha wax ka yar bay
Cabdulaayo,
Waay,
kaa qaadaysaa.
fiiri Cabdulaahi, may, may, dad caraysan oo fikirka xag jirka waa waxa fikradaada oo xag jirka waa kuwan la dagaalamayno.
dooda ganacsi hadda ma joogno. Waa mahadsantihin. Haye, haye,
So simple.
Annaga kuwa la dagaalamay
Listen, listen,
waa mahadsantahay, waa mahadsantihin.
xag jirka kala dagaalamay
listen, anaa kuu sheegayo.
Haye,
Midda labaad,
xag jirka mana wada
haye,
macal asaf, adaa hooyo ku
waxaa tii waxaan
Waa Al-Shabaab aan hub haysan, waa dumarka.
dhashaday. Listen, listen, maya, ma dumarka
waa mahadsantihin Saalax.
Waa Al-Shabaab aan hub hayn.
Saalax, maya, waa mahadsantahay Saalax, waa mahadsantahay.
warda Al-Shabaab aan hubaysan haddaan la fadhinaaye, Al-Shabaab haddaan la fadhinaaye,
Adiga horta afkayga
Haye, haye, ii wad.
iska iloobe.
Haye, ii wad.
Fiiri,
Subxaan.
Haddii anagu dowladda u shaqaynaa, kuwaan raadinaynana waaba idinkoo kaleba haddan kuu sheegaan.
Maya, waa tii laguma oran. Ma xag jirkii baa laga hadlayaa.
Xagjirka maaha, adiga laftirkaaga, adiga xagjir inaad tahay waxaa ka muuqataa waxaad
Adi xagjirnimada keenee.
Aan u dhaaf, ha dhamaystaan Saalax.
hooyadaa, hadday adiga hooyadaa iyo gabdhaha kula dhashay ay cheap yihiin, anigu cheap minin horta.
Aad u weyn.
Sorry horta, taasaan kuu sheegaya, we are not cheap, expensive.
Yes.
Gabdhaheenna annaga waxaana dad qaali ah, Ilaahana karaameeyey, sharaf noo yeelay, cisina siiyey, gabdho Soomaaliyeedana. Laakiin dunida aad ku nooshihiin waa dunida dagaalka hadda aan kula jirno. Way fiican tahay inay soo baxaan, banaanka iskeenaan oo aan mar walbaba aan ilkaha ka siibno, diyaaraan unahay.
Maamo Cabdullaahi, Cabdullaahi joog mayana
Midda xigto, listen, listen,
Ha dhamaysato,
halkaa ku
no, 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 no,
ha u dhaaf, ha dhamaysato,
jawaab.
no, no, ma ii jawaabaysid, maba ii jawaabi
Ha dhamaysato, ma hadli kartid, waa
ha dhamaysato Saalax, ha
kartid
hadlaysaa.
dhamaysato, dhamayso, dhamayso,
bataatan. Wax jawaab sideeda bannaan doodanba xataa kulama gelayno, laanna
Haye, ma ku soco.
dhamayso, dhamayso, dhamayso.
waabad xirta doodii.
Yes.
Maya,
Ma hadli kartid bo,
Listen, listen, doodii waa kaa xirantahay.
Shaar
maxaa ku hadlay?
No, no,
dowlad bay xidhan tahay.
maya, ha dhamaystaan.
shaar dowladeed maa
Shaar
Maya, ha dhamaysato
dowladaad ma naqan, dee
dowladna ugu hanjabayso noo sheeg,
Saalax, Saalax, ha dhamaysato,
shaar dowladeed maahane.
laakiin doodu dadka qayb gashay, doodu
Saalax, ha dhamaysato
Kii dumarka
ma joogno meel
Saalax. Go'aanka annagaa iskale, dooda Saalax annagaa iskale, annagaa iskale.
Soomaaliyeed, kii dumarka Soomaaliyeed kugula dagaalamayo. War waa gumaysi maa, waxaa wada waa gumaysi.
Dhamayso gudoomiye, gudoomiye, dhamayso, dhamayso, dhamayso gudoomiye,
War waa wax bila madhaba. Listen, idhegeyso, diin u haystana ma jirto meeshaan, diinna ma taale.
dhamayso.
Waxaan kuu sheegayaa annaga kuwa aan raadinaynaa ta haddaan kuu sheegaya, waa kugu celinaa weliba. Midda saddexaad, waxay dhaheen waa kambaniyaan samaysan lahaa. Shaqadaa diidaysay, sidee kambani ku samaysatay?
Waan kuga jawaabaya.
Labo, sidee gabdhaha
Maya,
Ma jawaabin.
Soomaaliyeed aada uga dhigtay wax low, wax cheap oo low profile ah, sidee inooga dhigtay?
Faaduma kadib iyo deeq Farjo.
Tan saddexaad, Cabdulaahi, waxay ahayd doodan oo kale. Waxaan u malaynayaa gabdhaha magaalada ugu qaalisan ayaa maantay waxaan doodan inaan nimaadno, anu dad mustawo leh oo macno badan ku fadhiya sugayna.
Gabdhahan siinana.
Taas waa xadgudub waaye.
Dad duni qiyaali ah ku nool.
Haddaad madaxdii tahay xadgudub bay noqon kartaa.
Mada madax maahay anigu,
Taa waa khalad
xadgudub maahan,
war waa dood
dee.
xadgudub maahan.
Soomaaliyeed.
Annaga maaha dee,
No, no, no,
Nin dhahaya fiiri
intaas dareemi.
nolol
jiib tahay,
Karaamada iyo
qiyaali ah ku
ninkaas soo ugu doodi
sharaftaanu leenahay
ma
karaa? Isku level ma
waa jiib.
sharaf malihi,
Waxaa lagu yidhi shaqada
nihine, soo
wadan mihi,
weeyaan.
u dhihi karaa jiib waaye?
wadan mihi.
Dhegeyso, gabar Soomaaliyeed hadda kuu sheegaya, dhegeyso walaal.
So way soo dhihi karaa,
Soo u dhihi karaa jiib waa gabdhaha
Ana
soo dhihi karaa.
Soomaaliyeed?
walaal dhegeyso, Deeqa, Deeqa, dhegeyso, Deeq.
War tan kuu dhaxday tan kulashaa dhib qabta adi.
Dagaal haddaad doonaysaa waa gooni. Anaa kuu sheegaya, gabar Soomaaliyeed
Waa waree, jiib waa soo ku dhihi karaa? May soo ku keenay,
Ha dhamaystaan.
jiib ma ahan. Dhegeyso dee walaal Cabdullaahi,
soo ku dhahay.
Sidee waraa ma waxaan nahay anaga, ma gabdhihii Nigerianka
hadalka dhegeyso walaalo. Hadalka waa
Fiiri, anaga
guursanaya kale
misunderstood baa la yidhahdaa.
fiiri,
Waxaad fahanteen
Markaan marka warkuna soo gaar ha
ukaadi, ukaadi,
qalad baad fahanteen.
aamuso.
Haye,
ukaadi, ma sixi kartid,
Cabdullaahi, aan hadalku saxna dee. Wada sugdee Deeqo,
waa iga saxe.
afhayeen uma noqon kartid.
walaalo kaadi walaalo.
Listen, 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 listen,
Asagaa hadla, asagaa laga rabaa jawaabteeda. Ma sixi
waa ku siina, waa ku siina,
listen, adigaa
kartid adi,
waa ku siina,
sicid u baahan.
ma sixi kartid,
No,
dhamayso, waa ku siina Cabdiraxmaan, dhamayso,
ukaadi, ma sixi karabo,
Hadalkii way baxaysaa hadday sii hadasho, way
waa ku siina. Ay dhamayso, ay Faaduma siina.
dee
cararaysaa.
ma
May, may, may,
Wallah
sixi kartid.
warkeeni joojooji
way baxaysaa hadday sii hadasho.
Fiiri, fiiri,
may, may, doodeena waa noo dhamaa doonta insha
yaa baxaaya maxaa
Adiga hadda waxa
wax laga
Allah.
ilaa idinla hadal ma ahayn,
cararaba meesha ma yaalaanba.
dee mayda waa nala
sidaan baa tihiin.
Faaduma siina.
Dooda ka qayb qaada dee.
hadlaynaa oo yaa cara, ha cararin dee, adaa baqanaya, ha baqin.
Ha cararin, ha fadhi meeshaada, ma baqanayo
Gudoomiye, gudoomiye, wada.
Midda labaad, dowlad meeshaan
anigu, nin baqda maaha aniga.
Fiiri, ninka
fiiri,
Cabdiraxmaan, okaadi.
caytamaaya, ninka caytamaaya baqaaya, cararaayo.
meeshaan dowladda annaga fiiri, Ilaahay subxaanahu watacaala.
Cabdiraxmaan iyo Saalax, waxaa idinka codsanaya inay ogolaataan inay dhammaystaan.
Listen, listen, Cabdullaahi, annaga Ilaahayaana karaameeyey,
Noo ogolaada bes, noo ogolaada Cabdiraxmaan iyo Saalax inay dhamaystaan.
Haye Cabdi,
Ilaahaa haweenka karaameeyey, Ilaahay xaquuqdeenu dhowray, Ilaahayaana sharfay, Ilaahayaan inaan ka xaq badannahay inoo sheego, diintaa qabto. Laakiin dulmiga
Ha dhamaystaan, ha dhamaystaan.
haye
iyo kabaha aad rabto inaad nagula tumato kaa siisan mayno.
Way aadaan baasta gudoomiye.
Intaasaan uga baxa.
Ayay Faaduma.
Ani waxaan rabaa dooda horta inaan mar kale waxaan ku soo celinaa inay ku socoto nidaamka dooda loogu talagalay.
See waay istacyo malabe.
Yaa rayd inay fahmaan walaalaha hortayna fadhiyo ay yaqaanaan nidaamka dood wadaagga la yidhaahdo.
Absolutely,
Intaa hadalka watane aniga wariyaha unbaa iga joojin kara. Min fadlikum, waxaa idinka codsanaa inaa dadka ixtiraamtiin. Waxaa soo haray haweenka, amba wuxuu yidhi dumarku waajiib. Subxaan Allah, haweenka guud ahaan oo kuwa Soomaaliyeed ka mid yihiina waxaan rabaa inaan saddex meel ku soo koobo, waktigaasna ay siiso, bal meeshay joogaan saan u aragno. Haddaataan sheegayoo dadku waana kala dhaqan, waana kala wax. Waxaa laga yaabaa magaaladan iyo dhaqanka ka jira iyo waxa ka jira inaysan dhalinyaradan aysan ogeyn. Yariisay keliya ma aha dadka shaqeeyo, guryahooduna ayna burburin, odayaashoodana ayna dhib ku qabin. Annagaana ka mid ah, waa ku wada faraxsanyahin ayagoo weli barofesooro ah oo ra-iisul jaamica ah oo dhaqaale haysto, wax walba haysto, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay haddaan 1000 nin dhex galane inayna xumaan iga imaanaynin, haddaan 10,000 oo nin dhex galane inayna xumaan iga imaanaynin. Daatadeyda iyo aniga nafteyda meeshaan ka joogaa weyn. Waxaa soo haray rooseetana ma marsano, waxa laga sheekeynaya iyo qasqasna ma marsano, laakiin waa qurux badannaha, Ilaahana qurxiye.
absolutely, absolutely.
Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan ku soo haweenka saddex qayb. Gabadhu marna waxay soo martaa gabarnimo, marna waa xaas, marna waa hooyo. Saddexdaas darajo ayay gabadhu u dhexaysaa. Marka ay tahay gabar, Ilaahay ayaa fadilay. Waxaa waaye Ilaahay markuu xataa sheegaya yahabu liman yashaau inaathan, haweenkaa la hormariyay. Gabdho ayaan u hibeeyaa qofkaan rabo dhaa Ilaahay. Wax qofkaan rabana wiilalaan u hibeeyaa, qofkaan rabana waa iskugu daraa, qofkaan rabana caqiiman ka dhigaa.
Gabadha marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qofkii gabar amba laba dhalay oo koriyey janno u ballan qaaday, sidii qaali looga dhigay.
Sayidina Maxamed.
Barnaamij shaqan ka hadlayna laakiin
Aniga waxaan ka jawaabayaa haweenku waa cheap.
ma adiga ku jawaabay, laakiin barnaamij shaqan ka hadlayna.
Waxay daba socda waa soo galeen.
We are not cheap, we are very very expensive.
Saalax meeshuu geeyey dhamayna ay geynaysa.
Yaa qaayo Ingiriishkana ma jecla iyo luuqadaha kale inaan ku hadlo, laakiin we are not cheap, yani qaaliyaan nahay, Ilaahayaana qaaliyeeye.
Hay.
Absolutely.
Tow Ilaahay nagu qaaliyeeyaan ku sharfannahay, ayadaana ku faanay,
Laakiin shaqada usoo noqon, mawduuc shaqada usoo
Doodaasay saxe.
ayadaana ku faanaynaa, ayadaasaan ku faanaynaa.
noqon.
Annaga wax kale maba u baahninba, ayadaa naga badan. Haweenka gabadha markay ahayd janna ayaa qofkii koriyey oo barbaariyey Ilaahay ugu ballan qaaday. Marka ay ina noqoto oo la guursanayo, sharaf oonoo nin kulahayn ayaa Ilaahay siiyey. Tol ayaa tol kale u soo gogol gala, gabadhiinaan rabaa. Nin keliya gabar lama siiyo. Maxaa loo siin waaya nin keligii socda? Gabadhan waxaa la rabaa cid damaanadeeda leeqaan oo maxaa la yidhaha, caymisaa la rabaa, caymis inay ku jirto. Waa qof ilaashan oo Ilaahay dhowray waaye.
Insurance.
Tolaa tol u soo gogol galo. Waxaa la yidhi ninka waxaa lagu waajibiyey inuu guri dhigo, inuu meher siiyo, in uu biilo, in uu xataa hadday qani tahay, xataa lacagta dunida ugu badan hadday haysato, mushaar biilkeeda iyo wuxuu saaran yahay ninka ragga ah iyo dharkeeda iyo daawadeeda, xataa culimmada qaar ba ha ka reebaan. Okay, waxay soo gaartay markay meeshaas ay joogto waa sharfan tahay. Gurigaas ninkaas ayaa Ilaahay mas'uuliyaddeeda saaray. Waa sharaf haweenka la sharfay. Hooyo markay noqoto, saddex joor ayaa aabbihii laga xaq badiyey. Saxaabiga markuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu dhahayaan la saaxiiba, marka waxaa la yidhi hooyada, haddana hooyada, haddana hooyadaas, kabacdi aabbaha, ilaa la gaarsiiyey haweenka jannada hoostooda ayay ku jirtaa, lugahooda hoostooda jannada ayay uga jirtaa la gaarsiiyey. Okay, saddex mar ayaa laga xaq badiyey.
Waay.
Markii la guursanaya asagaa mas'uuliyad la saaray.
Waay, Faaduma, hay, annaga soo
Goormay ku noqonaysaa
Markay gabar aheeday,
koobayna.
doodii ahayd shaqada?
Waay.
waktigayga qaato, markay gabar aheeday ayada jannaa lagu muteystay.
Isku soo celisa dani.
Marka waa qaali, waa qaali, waa qaali. Waxay u qaalisan tahay waxa dunida.
Waay, waa taas, waa caddays, waa caddays dhinacaas.
Arrin kalaan ku daraa, arrin kalaan weli raacinaa.
Aha, waa caddays.
Qaalinimada haweenka la siiyey waxaa ka mid ah, qaalinimada haweenka la siiyey waxaa ka mid ah waa madaxaan dhicin.
Ha.
Weli waxaa laga yaabaa inayna maqlay akhyaarta iga soo horjeedo. Waxay leedahay brotocool iyo sukuurad rabbaaniga oo Ilaahay u sameeyey leedahay gabadha muslimadda. Waxaa loo yaqaanaa markay safarka aadayso inuu maxram raaco. Maxramka maxaa waaye? Waa inuu boorsada u qaado, tikitka u jaro, qolka ka sii furo, uga horeeyo, maxaa la yidhaahdaa, biyaha u doono. Fiiri, waa boqortooyo aan dhicin waayo. Marka annaga raqiis ma nihin.
Waay,
Ilaahay marka hal arrin waxaan hal qaribaa marka oo qodobkii hadda aan u soo noqonaa, waxaan u soo
deeqaa siinayna, gabadha siinayna, Saalax, aan siinayna adiga Cabdiraxmaan. Haye,
Laakiin waqtiga 10
noqonayaa
waa soo koobayna.
daqiiqo
Waay, haye Faadum, insha Allah.
waxaan u soo noqonayaa dhibaatada horta diinta Ilaahay.
hadda soo bilaabaysaa
Fiiri, mobeelkan shirkad Samsung la yidhaahdaa samaysay, waxay soo raacaysa buug oo isticmaalkiisa ku qoran yahay.
gadaal.
Adduunkan koonka Ilaaha samaystay wuxuuna soo raaciyay kitaab Qur'aan oo isticmaalkiisa ku qoran yahay. Dhibaatadu raggan ka sheekaynayaanoo tirada badanne hadday sababaysa gabadha shaqadeeda, Ilaahayaa xaaraantinimay lahay,
Absolutely.
waa nagala reebi lahay. Meeqa shaa nagala reebay?
Waay.
Qamrigaa la reebay, waxaa la yidhi dhibaato idinku yahay asagoo manaafic leh. Dhowr shaa la reebay, xijaab la'aantaa la reebay.
Arrinta ku saabsan Faaduma, wixii qaneecana ma jirto oo ragga aad ku qabtaan ayay leeyihiin, wixii laydinkugu talagalo Ilaahay ninkii siiyana ka badan ayaad raadinaysaanay taagan tahay dood.
Ha, okay, qanaacada, ha, qanaacada walaalka
Ha
Waqtiga
iyo
ha
akhbaar bay qaadatay de
kalsoonida waa soo koobaya.
ha ha
wacdiga
Kalsoonida,
ha ha inaan
TV-ga de wacdi buu leeyahay.
kalsoonida, kalsoonida iyo qanaacada qoyska,
halkaas keena. Ha, marka eeddaasoo idinku mili.
Hadalkeeda, hadalkaa ku hadlaysa xataa
Waay,
Maya,
qalada.
haye,
hadalkeeda TV dood waa
Dee TV-ga wacdi leynaa dhahda
waay,
leeyahay,
sax maaha.
haye, dhamayso.
wacdi buu leeyahay, laakiin dood baa
No, no,
Haye Faadum, dhamayso.
taala ragga iyo dumarka shaqada.
wacdi maa dawa doodaysaa.
Haye, way dhamaysan.
May dood maaha tan, waa waxa weeyaan muxaadaro waaye.
Haye, aan gabadha siina.
kalsoonida iyo qanaacada gabadha intay ka dhalataa?
Muxaadarada gabadha inay fiican yihiin waaye.
Horta gabadhan ninkan shalay markay isguursanayaan ay banaanka kala joogaan,
Shalay ma isguursaday mise waa la guursaday?
waa la guursaday.
Thank you.
Waay,
Shalay gabadha markii la soo guursanayay
aha,
way soo heshiiyeen.
waay,
Markay soo heshiinayeen aan ka rabaa erigaas, way soo heshiiyeen, xabiibti xayaati iyo malabow iyo macaane iyo waxbaa laysku soo sheegay.
aha,
Guriga markii la yimid, dhaqankii banaanka automatically waa isbedelaa. Dhaqanka Soomaalida ragga inta badan, in yar oo Ilaahay u naxariista waa jiraan, laakiin ragga inta badan dhaqanka waa isbedelaa, waa isbedelayaa, nuuc kalou noqonaya. Gabadhan waa xanaana loogu talagalay, naxariisaa loogu talagalay, jacayl, mawadda iyo raxma.
waay,
Aayadda Qur'aanka marka la akrinayo in la dhamaystira fiican. Mawadda iyo raxmadii loogu talagalay weyne, kalsoonidii aa dhumayso. Qof mar walba qaylinayso oo negative ah oo markay wax tiraahdaba xuubsane, Laga yaabo xataa mararka qaar inay dacwo gaarto, inay kalsoonidu intay ka dhalataa?
Waay.
Kalsoonidu waxay ka dhalataa qoyskan Ilaahay wuxuu ugu
Aha.
Qiyaamada ku dhashay.
talagalay litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, in qoyska lagu haayo mawada iyo raxmana waxay mas'uuliyaddiisa tahay ninka ragga.
Aha. Waay. Waay. Waa maasanta Deeqo.
Deeqa haye.
Haye.
Waa tahay.
Waa farabaxsi ragga.
Horta hadalkii wuxuu isku bedelay aflagaado, jiib iyo hadallo aan afka soo qaban karin.
Haye.
Horta nin meeshan jooga ku hadlay. Waxaan rabaa horta midda waalidka inaan ku adkeeyo.
Kalama rabno.
Waalidkay mas'uuliyada iga saaran intay nafta iigu jirto, koobkaas biyaha haddaa haysta ayaga iska leh. Tan waalidka horta waa u shaqeynaa habeen iyo maalin, ayagaa u nool ahaa.
Waa u shaqaynaya, saasaa ula jeedaa.
Marka ilmahay xitaa mas'uuliyad igama saaran, aabahoodaa u nool, asagaa u shaqaysanaya. Laakiin waxaa u shaqeynaya aan intaan ula ekahay, aan maanta u soo baxayo waxay tahay, u labisanaya subaxii, habeenka u seexanaya, aan ka fikiraya waxay tahay carruurta ila dhalatay, walaalahaya iyo waalidkay iyo caruurtaas mustaqbalkooda. Taasna waajibkeeda nina kama dhageysanayo, cid kalena kama dhageysanayo.
Marka ninkaan bixinaynin nolosha waalidkaaga, guriga uma fadhinayso, waa shaqaynaya.
Horta waa shaqeynaa ha hadduu ii bixinayo asagane, hadduu bixinayo asagana uu yiraahdo nolosha familkaaga waxaaga dhan anaa kafaalo qaadayo, waa inaa guriga u joogtaa.
Waay. Waa soo wareegto. Waay. Haye.
Laakiin alxamdulilah aniga waxaaba haystaaba nin ka qiimo saraya ninkaa meesha fadhiyo, qiimaha hooyada yaqaano.
Ma dood taas nooma taalo. Waay.
Sug aan
Waay.
Waayo
Deeqa, taas ma taalo.
dhamaysto, sug aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waay. Haye. Ma shakhsiyadeynayn.
Ninkayga shalay aniga anoo shaqaysanayo i bartay shaqadeeda inuu kaba mooyaane, haddaataa hore u sheegay kamuusan hadlin.
Aha. Aha. Waay.
Asagana hooyo qiimo badanoo wax barato, shaqaystaa, soo barbaarisay.
Waay. Waay.
Mar kale waxaa rabaa ninka inaan ku celiyo ereyga jiib ah iyo dumarka wax naloo abuuray. Dumarka kale luuqyada aad ku haysatid ku dheh, anaga horteeda ha ka dhihin.
Cabdullaahi, Ustaad Cabdullaahi mayda beenaaba ugu bismillahi raxmaani raxiim.
Waay, taas dood hadda ma shakhsiyadeynayn. Haye. Waa ha aan
Qaldan haddee
Horta dooda halkaan halkii dooda halkaan rabay ku soo dhacday.
waa gabagabaynaynaa mar dhawaay. Haye.
Dumarkani way yaaceen. Hadda waa soo celinay. Waxay ku tiri maamadu Ilaahay baa noo abuuray, waa si wanaagsan haye guryihiin inaan guryaha joogno, inaan naxariisna siino, inaan mawada
Inaan guryo joogno ma dhihin.
Ma dhih.
naga helo, in Ilaahay body carbon maxay body maxay ha nacam ilaalo khaasaad noo tihiin tigniga.
Ilaalaa noo tihi.
Maasha Allah, dooda si fiican bay ugu soo dhacday. Waa sidaan u baahanayba. Annagu gabadha waxaan la rabnaa waxaasoo wanaaga, inay guriga fadhido, inay qurux tahay, inay halkaa ku qurux badan tahay, ubadkeega ku qurux badan.
see jiib ugu tilmaamtay gabadhaa wanaag la rabtid?
Sax, ikaadi ikaadi, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Maxaa beenta lasuu sheegaa? Waaba jiib uu yire.
Company
Anigu kombanigayga markaa dantiisa eegayo, maslaxadiisa markaan ka talinayo, waxaan qaataa shaqaale lacag badan igu kiciya.
Gabar iyo wiil kale mushaar Soomaaliya intay ka jiraan?
Horta ii kaadi, ii kaadi, horta
Ha.
Sug, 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 aan ku saxo
dambe ma hadla
Hay.
Maya, xagee ka jiraan horta?
walaalayaalow, bulshaan hor taagan,
Ha, waa
Ninkan waaqic maba la socdabo,
bulshaan hor taagan.
waa ka dhex gelaysa mushaar.
maba la socdabo.
Gabar waxaan rabaa
Fiiri,
Mushaarku ma jiro Soomaaliya meel ku
gabar iyo wiil mushaar ku
waa lagu keeni, annaga caddaynay ku
qoran tahay.
kala qoran
Hay.
keeni, caddayntaa lagu keeni.
Hay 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 hay
ha ma jiro, ma jiro
Ha dhamaysto.
hay.
Kambanigaygiibuu ku yidhi moogta.
mushaar gabar iyo wiil kala leh ma jiro.
Adi gabdhaha la hadal markaa, waxaad tirahdaa waxay sugaysa.
waxbaan wadaa bay dhex galaysaa be.
Hay.
Company saan ku leeyahay.
Isdhegeyso,
Waa samaysanaa.
Waa soo xiraysaa.
kombanigaasi ninka halka shaqaalaha, ninka shaqaale $600 uu igu kacayo,
Ilaah waa ii keeni.
Hay.
gabadhu waxay u kacaysaa hafkeed.
Intay ku yaalaa meeshaas?
Walaal dhegeysahay,
Waa kambanigiisa daa.
Aw u sheeg.
ha
Ninkaan adduunyo kale u joogaa.
Xaguu ka yaalaa? Cadday, cadday,
ikaadi ikaadahay ikaadi.
Maya, meeshay ku taalaa
Meeshay joogaan
Horta ma
waa meesha ka yimid
gabdhahaas oo
Daa.
horta
aad sheeg.
maya
muwaaqica ma
Hay.
wadanka ogol. Fiiri, annaga Soomaaliya shuruucaan leenahay dalkan.
Eda ninkaa wuu kuu sheegay.
Fiiri, teetal waxaa lagu kala mushaar sarreeya khibrad.
inanta way hadlaysaa ma
Inay grade hay.
Fiiri, garayd aqoon, laakiin gabar iyo wiilnimo oo gabar iyo wiilnimo uumista Ilaahay meel lagu kala mushaar sarreeya intay ku taallaa?
iyo
Hay.
Ha noo sheego.
su-aasheeda
Cadday, u cadday.
Aan u dayno, ani
ma dhamayn
Asaga u dhaafeen. Hay, cadday.
waxaan qabaa aan u dhaafno ninkaa
Hay, dhamay.
hadalka ma dhamayn bay.
mawduuciisa.
Hay, dhamay.
Dee ninkaa waaba hadlaa, ma ogtahay?
Ha
Dhamay. Hay.
anu waxaan helayaa baan ku ninku dhaqaalo badan baa igaga baxaya gabadha, laakiin $150 baan ku shaqaysiinaya.
Hay.
Jib.
Waxaan ku shaqaysanayaa lacag jaban, raallina way ka tahay, wayna ogoshahay.
Intay joogtaa?
Shirkadaha Soomaalida dhan maanta Somalilandan ka nimidnay, Soomaaliya aan joogo Muqdisho ah, shaqaalahooga warayso, mikrofoonta dhex qaadato,
Inaa lillahi. War Muqdisho ha nabin, Muqdisho ha
Hay.
gabadh kasta oo shaqaysa
nabin, ma kaa aqbasanayno.
Xasbuna
Fiiri,
waxa ka
Allah wa nicma alwakiil.
maya,
Ma hayno Saalax.
maya, hadda Muqdisho
Muqdisho ha nabin.
Muqdisho
nabi
Ha,
waa
fiiri, maya,
ana Saalax taas uma hayno caddeyn annaga.
Fiiri,
ana cadda 100
wuu qaldan yahay.
Muqdisho ha nabin.
caddayn baa lagu haya, ummaddana soo wada weydii. Inantu iyada
Waa dood kale noqon doontaa idan.
Fiiri, annaga
ayaa ka mishaar yar wiilka,
Hay.
Muqdishoaan joognaa,
Cabdullaahi,
ma fahantay?
ma ka
Ninka adduunyo
fiiri,
jirto,
Dee hablahan malaha dee
kale u joogaa
ma ka jirto.
dowladda u shaqeeya, xoolihii dowladda malaha u dhacay malaha dee saasaa
Ah.
Taas waa may taas waa taas xadgudub doodana
maya, fiiri.
dee ma hadda su-aasha talabaad way talabaad
kuma jirto. Kuma jirto. Dhamayso. Hay. Hay. Raalli kama noqonayn.
Waniyo adiga adduunyo kalaa ku nooshaa maleeya
Hay.
horta haddaba talabaad baan ka soo hadlaynaa.
ani.
Hay, aan hore u socon. Hay.
Ilaahow naga badbaadi.
Ta kale ee meesha imanaysa waxa weeyaan gabdhuhu dee in Ilaahay inoo abuuray hadda diidan ma ogoli.
Bismillah.
Midda kale labaad meesha inantu ay ku celcelinayso waxa weeyaan wani anu ninka wax anu iyada lama yaabinin gabadha. Gabdhaha ninkii gabadh ku qancaya ha dhegeyso, anu lama yaabinin gabadha, dee gabadha ma haystaba.
Hadduu ninkeedu ogol yahay maxaa ku jaban? Hay.
Ninka ku qanacsan xaaskiisu inay shaqayso oy dadka dhex boodo.
Aha.
Maamad waxay tiri kalsooni baan qabaa, 20,000 10,000 nin baa dhex gali karaa. Diinta Ilaahay ma ogola rag la dhex galaba, dumarku raggu inay dhex gala waa xaaraan, ikhtilaadku ma banaana.
Salaada safka hore safka dambe
Ha dumarka marigood waxaa ugu khayr badan tahay safkayga dambe ugu khayr ku tukataa. Mar waliba ay
sida 10,000 oo qofood u dhex soconaysaa
Maa macnaa
dumarku ay rag ay la
marka.
ikhtilaad?
mukhaaladooto.
Hay.
Maalin qisan kaaga sheekeynaya caadi dhacday.
Ikhtilaad noo fasirba.
Hay.
Wiil dhalinyara waxa dhacday, wuxuu yidhi Shirkadahan Soomaaliya ka tirsan, weliba xaggan Muqdisho ayaan tegey buu yidhi. Inan baa xagga hore lasoo fadhiisay, aad u qurux badan, weliba u yaqaana shirkaduhu gabdhaha ay xulanayaan, marketay ku shaqaysayaan, gabadh qurux badan baa xagga hore la keenay. Inankii damac baa galay dhalinyartaa, gabadhan quruxda badan xagga hore soo fadhida. Inan buu tagay, wuxuu ku yidhi, gabadhan lambarkayga ma siin kartaa? War wuxuu yidhi, gabadhan ragoo dhan baa igu dhibay buu yidhi, gabadhan waana marwo ee waa la qabaaye. Sidii buu kaga baxay albaabka. Bilaahi calayk, maalin kasta xaaskayga markay meel ii fadhiisato oo ay dad rag soo xaggan ay rabsho sheegtay fadhiisato qaybta istiqbaalka, ay waxaasoo ragay aragtida ku raaxaysanayaan, dee nin dayuuso bilaa khiiraa unba xaas gabadhiisa ogol meelaha lagu raaxaysatee.
Nimankoo dhan aragtida ragga kuma Nimankoo dhan aragtida kuma raaxaystaan, gabdhahooda inay laabaan Ilaahay faray.
Gabadha shaqadeeda.
Qaarkood hay.
Gabadha shaqadeeda markay shaqo tagto maxaa dhaca?
Hay.
Qayb waxaynu ka soo hadalnay dhibaatada carruurta ku dhacday, bilaa naxariis, bilaa kalgacal, bilaa dareen, bilaa damqasho. Carruurtiin sida ku wada halaabay. Waxaa kaaga daran carruurtan laga shaqo tegay, waxaa kaaga daran gabadhu markay shaqo tagto. Shaqooyinka dee weliba kama aysan hadlin, shaqooyin baan u sheegayahay, dhaqaatiir iyo waxay ku gambadaan xafiis dowladeed iyo business bay ku gambadaan. Dumarku iyo ragga markay shaqaynayaan isku mid maaha. Ninka markuu soo shaqo tago, uu ka soo shaqo tago, xamaaliguu ka yimaado ama daroolnimadii uu ka yimaado ama dhakhtarkii uu ka yimaado, gurigiisa markuu yimaado peaceful kaluu galaa, nolol kaluu galaa, kama hadlo wixii uu soo qabtay, qaliinkii uu sameeyey iyo gaarigii uu waday iyo qofkii khaldanaa. Laakiin dumarka load of problems bay dusha ku wataan, culays aan la qaadi karin oo ah. Hadday dhakhtar ahaydna umulisadii bay ka hadlaysaa, gabadhii ooyeysay ka hadlaysaa, haddii ay xafiis ka shaqaynayso waxay ka hadlaysaa ninkii halkaas soo maray.
Maxaa ku jaban haddii
Yacni waa waxay la keensanaysaa guriga keensanaysaa shaqadii. Mashiinka shaqada waa inaad iska damisaa. Dee qaybtan shaqada aad kaga timaaday waa inaad guriga la soo gelin. Haddaad guriga la soo gasho problemkii aad banaanka ku haysay,
Marka waxaa ku shidan aad leedahay culayskii.
Cabdullaahi, gabadh shaqaynaysa gabadh shaqaynaysa sideeba ninkayga ugu raaxaysan karaa?
Culayskii weliba ku shiday, maba damayaba, maba damayaba. Ugu raaxaysan karaa?
Hadalkan bay diidan yihiin be.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Naag maanta oo dhan rag ku dhex jirtay oo maqan oo
Gurigiisii dee.
Ereygaas lalaba badanaa.
maanta oo dhan karkaraysa, marka guriga timaado sidee buu qoyska u dhisnaanaya?
Way.
Sidee baa loo helayaa ubad tayo loo wanaagsan?
Na weydii, na weydii annaga.
Way.
Iyada midda kale labaad, maamadan 100 jeer baad ku
Qoysaskeena adima dhegeysid.
Hay, hay.
celinaysaa, moogtay? Waxaad tiraahdaa waxaa kugu kalifay inaad ubadkaaga ka dhex baxdo hooyo oo ragaa dhex qaado waa maxay?
Kuma filna wixii waxay tiri oo dee ninkii
Ma ahan
Waxaad tiraahdaa iguma filaa.
Ma imaan daradii wey waan ka
ka mid
Ha, waa ninka, waa nin qaniya bay tiri,
tusaale maya, fiiri hal arrin, hal
ya
waa qani igu filaya bay ku leedahay.
arrin aniga hadda ma kula hadlaa?
hay.
Inantii qaniga ahayd markay suuqa u baxdo, inantii faqiirada seen u haynaa?
Ta kale Cabdillah mid bay ka reebayaan dooda.
Fiiri hal arrin.
Aniga roseeta ma marsaday iyo aniga isma qurxiye iyo make up ma marsaday. Horta gabdhahan lama hadlayno, waxaynu la hadlaynaa malaayiinta dadka ku daawanaya.
Ha kuma waa si guud
Barnaamijka aanu ka doodayno waa dumarka markii ay shaqo tagaan dhibaatada aanu ku qabno. Dalkii ammaan maahan oo gabar markay laamiga saa u korayso gawaarida isku dhacayaan, waa ammaan daro, waa dhaqaale xumo, waa culays, waa dhaqaatiirtii, waa isbitaaladii balaayo ku wada imaanaysa. Hadday gabadha shaqo tagto waxay la soo qaadaysaa culayskeedii oo shaqada kala timaad ayay guri keenaysaa.
ee guriga keenaysaa.
Hadday gabadhu shaqo tagto ciyaalkii bilaa naxariis bay noqonayaan. Arrimahaasoo dhan waxay noo keenaysaa marka dumarka inaan ayaga aanan la hadlaynin gabdhaha wanaagsan ee walaalaha, laakiin waxaynu la hadlaynaa sida guud dumarkan
Keliya waa dab si guud. Waay, gabagabadii.
Okay,
qasqaskiisa wada marinaya, balaayada banaanka u wada baxay, arrintaas inay habbooneen guryihiin ku wada baabeen.
Waay, ma ragga qaar waxaa jira qudhooda balwad isticmaala oo mararka qaar Cabdiraxmaan iyo Saalax dumarku sheegaan inay iyagu ku qasbayaan.
Dabcan ya. Ha haddaan dhahna ka war annaga badwad fiiri, haddaan dhahna ka war fiiri, eeg Cabdullaahi
Haddii $200 uu soo shaqeeyey, $100 ka mid uu ku isticmaalay balwad, $100 ma ku filan tahay reer
Cabdulaahayo.
Cabdullaahi, haddaan dhahna ka war may, haddaan dhahna ka war annaga niman fiican baan nahay, annaga qaad ma cuno, saas bay kuula hadlay.
dhowr?
Wuxuu ku leeyahay annaga ma marsano, annaga sidaa ma yeelno.
Waay, waa
Bayda Cabdiraxmaan
Dumar baa shaqo taga oo banaanka mara
mahadsan. Haye.
War aniga
ku dhamayna
oo dhibaatada ku jira.
dhegeyso.
Cabdiraxmaano, xagga TV-gan aan joogno,
Cabdulaahayo.
Waay seen.
Cabdi TV-gan aan joogno, waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban in wiil ka shaqeeyaan. Tusaale ka soo qaad, bal dhowr iyo tobankaa wareyso oo mid xaaskiisa dayacan ka soo dhex helmaysid. Bal maqaaxi tago intaadii Cabdullahi kugu xareersan, nin reerkiisa aan biilin oo dayacan ka soo helmaysid. Ma fahantay?
Ilaa liidan tagnay, ilaa bakaaran tagnay, ilaa calkamiin baynu soconay, nin
Ha, majis inta
Nimankan wax kala loo
kastoo
majis kugu noqo.
soo koobay.
aynu waraysan wuxuu lahaa
Ma fahantay?
Way
Anu naadir kama hadlayo,
reerkayga waan ka hadlaya. Dumarkan ay
nimankan waa niman dayax
naadir nin balwad
dumarkan ay ka hadlayaan,
gacmeedka.
cunaa oo
Cabdallah,
War ma dayax gacmeedyaa
reerkiisa dayac waa naadir, waa naadir,
dumarkan ay ka hadlayaan, raggan ay ka
nimankan, Cabdullah?
naadir laa xukm.
hadlayaan xaggee ku nool yihiin oo ay
Ha,
Fiiri,
leeyihiin wayna dayaceen?
wayn
Waxayba sii taagan tahayba gabari kuma kalsoono ninkay guursan doonto.
Ma hadda raggu dhan maad adigu
war adigoo kale hadda yaa kuu kalsoonaa kara?
Annaga de waxaynu waraysanay baan ku
Yaa islaana.
war naadir, waa naadir,
barnaamijka annaga qaas u leh,
Waay
Maya, hadda rag oo dhan.
laakiin nin gabadhiisi
waay hay hay aan soo wareeji.
War Cabdullaahi, Cabdullaahi, ma nimankan de waa niman dayax gacmeedka malaa wax ka dhex dushiisa wax ka goobayo.
Hay
Maama researchka fiiri, waxaan kuu sheego, fiiri, aan kuu
kuwa baabaa kugu soo horreymaya, dadkii wanaagsanaa kuma yimaadaan adiga.
hay
waramo.
Ha,
waay.
Sideeda bannaan waxaan u malaysaaba inay waaqac ay ka baxsan yihiin.
Markii saddexaad aad leedahay waaqic waa ku timid, laakiin
Weli waa ka baxsan
Waay, arrinta ku
waxaa laga yaabaa inaan sidaadoo kale
laana fiiri, wuxuu
saabsan,
cidda runta kuu sheegtay inaadan arkin baa suuragala oo aadan dhegaysanin ragga sidaan oo kale
yidhi maya, fiiri dee maya, maxaaba run lay sheegaaba waaba
arrinta
ah. Intay joogtaan
dunida.
ku saabsan Jawaari, Faadumo iyo Deeq, gabadhii way shaqo tagtay, gabadhii way shaqo tagtay
alien baa tihiin, dayax gacmeedkaad ka timaadeen, maxaa keenaya?
Fiiri, maya, wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuxuu yidhi waa duryamaysaa u dhahay.
iyadoo daalana imaatay, sow meeshaa dayac laftirkeeda waajibkii ninka ku lahaa aa meesha taagan.
Waniyow, fiiri, fiiri, qofka ma ogtahay
Hay,
Horta maamadan ku fiican wallahi,
asaga problem uu qabo?
hay,
ixtiraam maamo, respect baan ku haynaa.
Fiiri, problemka uu qabo qofka inuu ku base gareeya maaha dooda.
hay, hay.
Haddii asaga uu arkay ama gabar uu qabo intay shaqo ka timid duryamayso, ani kolley waxaan idiin sheegayaa annaga.
Aan aha shaqadii culeyskeeda madaxii duruwey
Horta maamada soo qoyska ma shaqeyso?
Fiiri, fiiri,
Maxay ka shaqeysaa maama?
May, qoyska ma shaqayso.
Maa maxay
ma ka shaqaysa? Waa aqoonsi
hadda qoyskan ka shaqeeyaa.
de maama? Anaaba qoyska ka shaqeeye, faylal badan ma kuu keenaa?
Fiiri,
Waayo xog badan oo dowladda aad u shaqayn lahayd baad ayaad moodaa inay dayacan tahay maamo.
waxba ma haysidba dee dowlad. Warniyo, fiiri, magaaladan dusheeda,
Aniga xogtayga soo warayso
way.
fiiri, fiiri, shaqo kalaa laguu
maamo, arrimaha qoyska ka shaqeysaa.
Haye Saalax,
soo diray. Adiga shaqada aawadid,
May, maamo,
May, eed waay, eed waay,
shaqadaada
dhegeyso, adi
taas eedeen waay, eedeen
way
shaqadaadii baana soo gudanoo
waay.
ka baxsan tahay middaa isugu nimid.
haddaad gaari ku dhex jirto aniga raac,
No, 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 no.
haye, ii wad gudoomiye.
anaa ku kaxaynaya, i raac, dadka dayacan baa kuu sheegaysaa
Fiiri, aniga ma taqaanidba, aan ku waramo.
Waa mahadsan.
haddaad
Ani magaaladan igama warramaysid magaaladan.
Haye Saalax, aan siino gudoomiye, aan siino. Haye,
Xamar shalaa
Fiiri
aan ogolaano gudoomiye Saalax.
imaatay, see uga hadli kartaa?
ku socoto maxay arkaysaa?
maamo, maamo, waa kaa dhacsan, waa ka dhacsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, haye gudoomiye. Haye,
Haye maamo.
Haddaa Hargeysa ka timid, Xamar waayo meeshaan,
Xamar, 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 xamar,
aha,
Xamar
Xamaraan kaala hadlaa.
ragga dayacan baa ku sheegaya.
maxaa ka ogaan kartaa shalaa imaataa leedahay?
Xamar anu buruuf kuma socdo, imana taqaanid aniga.
Dee mayna haddaad maamo qoys ku socotaa
haye,
Aniga ima garanaysid, aan
sheegi.
May, qoyska ma socoto dee, waa urur
kuu sheego, anu buruufna kuma socdo, laymana ilaaliyo.
haye, haye,
haweenka.
Ha,
Haa, urur haween.
Dee ururka ragga noo fur aniga
waa fiiri, fiiri,
waa mahadsan tahay. Waay
urur rag ma jiraba.
adiga urur iskuma darsan karnaba.
Saalax, waa mahadsan tahay Saalax.
Xitaa waxaa jirta wasiirka dumarka, ururka dumarka
Haye,
Wasiirkii ragga
xagga madaxtooyada meesha maxay bayd dhalaanka, maxay bayd
waay, waay,
haweenka,
dhalaanka, maxayga haweenka.
haye Saalax,
War
haweenkii dhalanka.
noo
bal meeshii ragga aawe?
Cabdullaahi,
ogolow, Saalax, noo ogolow.
Wax ragga ma jiraba.
Cabdullaayo,
Halkeenu joognaa?
Waa mahadsan tahay Saalax, noo ogolow.
Cabdullaahi,
Halkeenu joognaa? Hooyooyinka,
Meesha hooyinka ma joogno.
Cabdiraxmaan iyo Saalax, Cabdiraxmaan iyo Saalax,
hooyooyinkeenu joognaa.
Meel aaba male, wasiir aaba male, urur
raalli ahaada. Haye, haye, wad, wad,
hadda
aaba male. Maxaan kuu soo gudbinaa aabba
wad, raalli ahaada,
waa qayr mas-uulnimada, wax
cabashadooda? Annagaa 100 aabba haynee
raalli ahaada.
laydinkugu dhiibi waayo.
Waay, dabca khayr mas-uulnimada
Qayr mas-uulnimada ka hadlaysiin.
wad. Haye gudoomiye.
Wuxuu yidhi waa iska hadlaanu dhahay. Maca alasaf, gabdhuhu waa shaqeeyaan. Wuxuu yidhi hadday waxaa ka mid ah hadalladiisa, gabar Soomaaliyeed oo kambanila ma jirto, dhaqaalaha ma sameeyaan. Most gabdhaha ugu badan ee dhaqaalaha sameeya waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Naymid walaal, 10 kambani ii sheeg oo ay dumar leeyihiin.
Kow, aan kuu waran, war iska ilow, war iga dhegayso.
Caawaynu wada fadhinaaye, magaalada Xamar baad ku dhalato, guddoomiye ka tahay, waxaad ii sheegtaa 10 haweena oo shirkad leh.
Kambaniyaasha ugu waaweyn, sheerarka ugu waaweyn aan ku leenahay shirkadaha waaweyn.
Dhegeyso walaalo, sheeg saddex, sheeg
Laa ilaaha.
War iska ilow, aniga saddex sheeg ay dhihine,
Waay,
meesha
Ganacsatadii noo sheeg,
haye,
de waxba ma hayee.
ganacsatadii la sheeg,
Fiiri,
ganacsatada maamul
urur ganacsato noo sheeg.
waa mahadsan tahay.
de hadda waaba raadinaysiinba.
oo ganacsatada Soomaaliyeeda oo halka wax
Maya, de nimankii niman wax loo sheegi
Ma jirto
bixisay noo sheeg.
kara maba tiinba, waa kala shakinayba.
walaal.
Haye,
Fiiri walaal, annaga waxbaa noo sheegna TV-ga oo sheeg dadka ku daawanaya.
War waxna u sheega mayno. Fiiri, fiiri, wax ma kuu sheegaa?
Waxaan kaa doonaynaa keliya inaad sheegto dumarkan aad leedahay way
haye,
Adu xaggee ku aragtay dumar duryamaya?
shaqaystaan, business bay leeyihiin, xaggee ku haystaan business?
Xaggee ku aragtay gabar shaqada markay ka timaado?
Xaggee ka dumarka xagga noo dhig.
Fiiri, fiiri, dooda ana iskale.
Maxaad haysataan?
waa
Maxaad
Listen to me.
mahadsan, waa mahadsan tahay.
haysataan dumarka?
Haye, dhamayso.
Fiiri, dooda ana iskale, idinka waa idinka soo wareegtay.
Haye, waa nin ka soo wareegtay. Waay,
Ha, laakiin noo sheeg
Nimayow, niman daaciyow,
waa
kambaniyadaad haysataan.
adiga saaxiibka horta shaqo kale waa dad shaqo kale raadinayo oo dunidanba aan ku noolayn ayaa noo keentay.
mahadsantihiin. Haye, haye, haye,
Waaqaca ma oga, waxna kale waxba kalama hadli karno,
Markii afraad
haye, haye,
sababtoo ah wuxuu yidhi shaqada markay ka yimaadaan waa furmayaan. Wuxuu yidhi sirta ma celi karaan. Waaba yaabanayba. De dalka wuxuu ku dhisan yahay waa hantida Soomaalida, waa dumar,
haye, haye,
waa beentii soo dhamaatay.
hantida qarankana waa gabdhaha.
haye.
Waxaan kuu sheegaya been haddaan sheegaya saan uma soo labisateen.
Hooyadii Soomaaliyeed soo dhammaatay, hantidii ummadda Soomaaliyeed sheegay soo dhammaatay.
Hadda maada iskale dooda de maba fiyoobida
Dee mayana wixii Soomaali
Udaa,
malayna adiga.
habli
udaa, udaa, Saalax, udhaaf, Saalax, udhaaf.
Nin qolada diinta khafiifisa, diinta beentayda war maya de anaga moogta, anaga lama dood, aniga daaci lama doodina.
Haye, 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 way dhamayso, dhamayso. Saalax, waxaan ka codsanaa Cabdiraxmaan aan ogolaan.
Hay,
Haye, haye,
Waa
Cabdulaahi, Cabdulaahiyow, wuxuu yidhi liidaan tegay, meelebelaan tegay, intaan tegay, buruufyaa ku socotiin.
dhamayso, lagaama dhex gelaya. Haye,
Waxaan u malaynaya adiga waxaa raadinaysid Ilaahay naga bixiyo. Kow, tan labaad, wax durya maayo, wax waalan maana qabno. Gabdhaha Soomaaliyeed way shaqaysanayaan, idin joojin maayaan. De kalsoonidana waaba kuu sheega, mar kalen kugu celinayaaba. Gabadha waxay ku kalsoon tahay inay isku filnaato ayada, si qoyskeeda iyo reerkeeda ay u maarayso.
ilaahay ma saarinkiis ku filnaanshaha
Adiga de adaaba marka hore waxaa tiri diinta xagga naga dhigaaba tiriba.
ama aabaheed baa ka mas-uula, ama aabaheed baa ka mas-uula.
waaya Saalax,
Fiiri
Damayna maamo isku
Ilaahay ma saaray
Saalaxow, laba
filaan noqon kartaa.
Saalax, dulqaado, Saalax,
Saalaxow, ma labaa tahay?
mas-uulba kama ahayd reerka de, adigu
dulqaado, si
War waa ware suufiga, war waa maxay?
sheegay maxaa Ilaahay ula carartay?
wad.
Mas-uulba kama ahayd reerka de,
Haye, wad,
Dayday
waay reerkeedu reerka u shaqaynaysa maadiga madaa aasaasay
haye, wad, wad.
bar reerka maxaa kaa qusay adiga? Waxaan ka hadlayna waa janno.
de, madaa aasaasay dee reerka adiga gacanta lagu soo qabtay.
Ma adiga maxaa aasaastay adigu marka?
Anaa aasaasay dee reerka.
Waa la wada dhisay reerka, waa wada dhisanay, waxba ma dhisin, waa wada dhisanay.
Ma la wada dhisay walaal, anaa dhistay walaal. Maxaad ku darsatay reerka?
Haye, wad.
Fiiri,
Okaadi, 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 su'aal ba
Oo reer raalli ka ahayn ma dhisi lahaa
Haye, gabdhaha kale ogolaada.
Cabdallah, Cabdallah, su'aal ba.
Diintay sheegayaan meelay ku qorantaana mayno, waxay wadaana maba garan karnaba, meesha waxba ma yaaliin.
Diintiyaa laga been sheegay.
Wallahi maamo qalbi fiican
Waay ayaa dhameen
Bismillaahi
maamo.
Faaduma.
raxmaani raxiim.
Wallahi maamo, wallahi maamo fiican waa ku wataan maamo geli karta.
Wallahi qalbi xabxabaa taadiya xabxab haye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu shartooda namoot faarma gal bes oga yaa aniga khalaas laana maya ma wadi karnaba dee.
Way iska wareejisay.
Bismillaah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waay Faaduma nabsin.
Waxaa waaye horta waxaa muhiim ah horta dadka markii la casuumayo amba dadka isla doodayo dad waaqica iskula nool amba isfahmi kara inay yihiin.
Abidkay maaragtan oo kale dood maa waxaan waxay isfahmi kara la isu keeno oo isku mustawa ah.
Hay,
Markii afraad ee barnaamij ku celcelinayaan, dooda ku
Aniga
dhamayso. Hay hay
soco, dooda
ha waxaan
dhamayso.
way dhacday, laakiin
rabnaa dooda un baan taagana,
Hay
dooda ku soco. Macnaha waxaad ku
dooda un baan taagana.
hay hay,
celcelinaysaa dad sidaas baa tihiin.
Rag jilicsan u keentay maamo.
iwad
Jilic raggii maaragtay
Maxaa ka
iwad
dadka dhaayay, dadkii jilbaabanada u
jilicsantihi idinkaaba
iwad iwad Faaduma, iwad
tumanayeen
idinkaaba maaragtay
Faaduma, wad Faaduma,
waxayga u ballamay raggii
isbarmuutaa ka
wad.
dabcan.
jilicsantihiine.
Hay Faaduma, noot.
Xasbuna Allah wa nicma.
Ha, barnaamij ku soco walaal, dumarka shaqaynaya
Wallahi horta waxaan
Hay
Faaduma ha u bixine, iska gal dooda,
ha okay,
saas way maam jawaab.
laana kuwan waa ka dhaceen, iska dhaaf
Wallahi waa saas maam, waa saas.
waxaa
khalaas.
wad Faaduma.
muhiima maaragtay waxa aan sheegayno horta wax xaqaa'iq ku fadhiya inay ahaadaan. Annaga tusaale ahaan Soomaaliya dowladay leedahay, shuruucaana dalka ka jirto, sharciga shaqaale ayaa jiro.
Hay. Aha.
Waddankeenna kama jiro shaqaale rag iyo dumar u kala qaalisan amba ugu raqiisisan.
Cajiib ah. Bismillaahi.
Way
Aniga meelo gaara iyo mandiqado gaar ah hadday qabaan ma ka hadli karo, laakiin gobolkan Banaadirna kama jiro, lagamana soo helaayo.
way
Nataxaddaa waa gabar waa raqiis,
way
Isteedyadana ma jiraan,
waa wiil waa ku qaalisan yahay.
waa saanta,
Horta in la dhaho gabadhi shaqayso gurigeeda dayacan waa marin habaabin kala. Ayaduna gabadh kastoo shaqaysa ma aha inay gurigeedu dayacan yahay, gabadh kastoo gurigeeda fadhidana ma aha inay ilmaheedu tarbiyeysan yihiin.
laakiin ilma hooyadii ka maqan tahay soo Faadumo caqabad lama kulmaayaan, aabbihina ka maqan yahay.
ma noqon karto caqabad lama kulmi karaan.
Ilmaha hal arrin arrinaa jirto.
Hay ha
Fiiri fiiri,
Cidna uguma tegaysaba gabadha carruurteeda.
hooyadii qof
Yaa
Hooyo maba tagtaba, uguma tagto.
hooyadii ama helayaan hooyadii uga dhiganto. Haye
yaa haye
Maadaa carruur oo wax ka og
iwad, dhamayso.
hade, yaa haye jawaabti.
Waay haye iwad.
khayr mas-uulaa tahay, maadaa noo haya,
Waay
horta
Cabdal, su-aasha si fiican u
dhamay dhamay, waa
hooyada
weydii, hadday tagtay yaa haya
weydii waa weydii waa weydii waay.
fiiri,
annagaa haysana.
Haye
hal arrinaa jirta.
ka wad
Hooyada horta magaceeda ayay inay u
ha
ma hooyo kama hadlayna, xaas baan ka hadlaynay.
qalanta waaye.
hay
Hooyaa la yidhaha hooyo.
Xaas ma ka tagteen ma hadlayna, hooyo kama hadlayn.
xaasku waa hooyo nevermind.
Ha, ma xaaska hooyo
Hay
Hooyo qof cunugeeda uga naxariis badan amba uga murugo badan horta dunida ma jooga.
maadee xaas
Aabbuhu xataa saas ugama murugo. Hooyada mas-uulka ah, aniga kama hadlaayo, may shaqadaaba u soo socda.
Shaqada u soo laabo.
Shaqada way caddays dabcan.
Aniga kama hadlaayi hooyo khayru mas-uula, kama hadlaayo hooyo xanuunsan, kama hadlaayo mid bilood cunto. Aniga waxaan ka hadlaa hooyo caadi ah. Hooyada caadiga ah cunugeedu kama dayacmayo, ayadaa mas-uuliyaddaas leh.
Way
Waxaa laga rabaa haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna waxay karti
Bismillah, yaa soo koriya ayaga? Mayna hooyada soo korin.
u leeyihiin inay gurigeeda dhaqato, inay ilmaheeda tarbiyaysato, inay gurigeeda ogaato, inay odageeda ogaato.
Acuudu billah, waaba wax bilaa meherade,
Tan kale, gabdhaha sharciga siiyey inay shaqaysato shuruud ayaa lagu xiran, rag iyo dumarba shuruudaa ku xiran. Qofku markuu shaqaynayo oo muslimka wax xalaala horta inuu ka shaqeeyo.
way
Waxaa ku xiran gabadhu inay xayndaabka ilaaliso wixii shareecadu ay saartay oo ahay asturka iyo xishoodka iyo xijaabka iyo inay ilaaliso. Waxaa ku xiran ayadana oo qof walbaba shaqo markay qabanayso inayna shaqo kala dayicin.
way
Tusaale, salaadii Ilaahay inta dayacdo ma dhihaysid waa shaqaysanaa.
ayadoo daalina habeenka imaatay ee imaanaya ninkiina laga yaaba waajibkiisii.
waaba daldalmaysaa ku yidhi, sirtiba ma celi karto.
Ha
Maya, taas waa aflagaada.
Acuudu billah, ninkan gurigaa lagu wareeriyaa
waajibkii ma gudan karto nin kulaha.
Fiiri, hal
Hay
maleeyahay
arrin
hay
asaga taraamaysana noo keento oo maskaxda ka jira
waajib ma aha. Sug guddoomiye, waajib Cabdulaahiyow, waajib iyo rabitaan rageed labay kala yihiin.
hay hay hay
Rabitaan rageed iyo nin raba in loo khidmeeyo ooba aaminsan in haweenka in asaga u raaxaysa keliya loo abuuray, rabitaankiisa iyo wuxuu ku riyoonaya iyo naagta uu rabo nuuceeda iyo waajibka Ilaahay saaran labay kala yihiin. Gabadha muslimadda ah waajibka gurigeeda ka saaran waa qasab inay gudataa
loomaba sheega, ayadaa qabata.
Waa soo daashay uu yiri, soo shaqaystay.
ninkeeda.
ay soo koobeen,
Way daalay
Soo dareema
Okay, hal arrin,
Hay
soo xir barnaamijkee.
hal arrin fiiri,
hay
asagu rabbilaata maaha miya?
hadday daalantaha gabadha xaa laga rabaa?
hay hay hay
Su'aal, gabadhu ma beeray fali rabtaa hadday guriga timaado?
inay faleeshaan ka rabnaa.
Fiiri, gabadhan gurigii tusaale haddaa shaqaysid, jaariyadaa guriga u joogto, tusaale gabar xoog ah u joogto,
hay
Jaariyad baan soo qabansanay maamo.
fiiri tusaale
way
Waa ida guursada jaariya.
Ma jaariyad ma guursado,
walaasheed,
shaqadii guriga ka hadlaya oo
iyada maan lacag
fiiri
hay hay
siiya jaariyadda.
Soo aan soo koobnahay
aan hadlo, gabar oo ciidan iyo kaalmo ah u joogto, walaasheedaa joogi karto, isaga walaashiisaa joogi karto, hooyadeedaa joogi karto.
aan soo koobno. Hay waqti waa naga dhow.
Asagu mucuryaana maa shaqada qabto.
Sug maya, aan soo dhameeyo. Mas-uuliyadda qaybta ka saaran way awoodaa in fiiri cuntada in la kariyo.
Marka waajibkii ma dayacaysaa leedahay.
Tusaale yaraan u soo qaadana, waxna moogta waa dhaqan Soomaaliyeed oo isku wanaajinayna iyo ixsaan.
Waa gabagabayna. Hay waa gabagabayna, Cabdiraxmaan, mahadsantiid.
Ninka gabadha oo qaba inay saddex waqti badar u kariso xataa diinta Islaamka kuma waajibina, waa ixsaan haweenka Soomaaliyeed ka yimid.
Way
bas.
Dharkiisa inay dhaqdo waajibkuma ahna, waa ixsaan iyo dhaqan aan leenahay oo wanaagsan.
way
Gogosha inay fidana ixsaan ba, sariirta ma ixsaan ba,
Waa fiiri mar ya
way
sariirtana ma ixsaan bay noqotay.
Sariirta adaa u baahan, adigana waa u
Sariirta maxaa ka wadaa?
Gogosha ka hadlay.
baahan tahay, adigana waa rabtaa, ayadana waa rabtaa.
Maya,
Ay ay ay, soo koob,
maya, maya,
Ma gogasha maaha.
Waa mahadsantihiin.
Intaa ku dar,
intaa keliya ku dar, intaa ku dar.
axsaan maaha,
intaa ku dar
Hay,
ma aha.
waa walaasha dheer.
thank you.
Fiiri, labada qof noloshoodaba gogoshay ku dhifanta. Haddii qof kamida laga waana, gurigaas waa duma.
Waa ما شاء الله، جزاك الله.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
أي.
Deeqa, hay, gabagabadii.
Waxaan ku soo gabagabeyn lahaa aniga horta ragga Soomaaliyeed labadaa nin ee meeshaan fadhisa horta kama tarjumi karaan saan aaminsanahay. Hadallada qalafsanaa iyo shakhsiyaadka ay ka sheekeynayeenna waa wax ayaga kooban. Lambar one, horta kalsooni waa tan halkaana soo fariisisay oo Maama Jawaahirna maanta heerkaas gaarsiisay, shiiqadan heerkaan gaarsiisay oo ninkeeda ku qabo, familkeeda ay ku qabaan, alxamdulilah. Mida kale oo shaqada ahna waxay tahay, maanta waxaan aaminsanahay in badanaa xitaa shaqada gabdhaha iyo wiilasha markay meel laga wada shaqeynayo, dowladna waa u shaqeeya, privatena waa u shaqeeya. Waxaa jirta in gabdhaha mushaarkeedu ay badan yihiin. Meel la yiraahdo gabaray waa liidatahay, mushaarkaaga wiilka kaa fiican, mushaarkaaga wuu yaryahay. Magaalada Muqdisho horta ku noolna kuma arkin, waana ku dhalan intaana kula soo ekaan. Adiga midaa rabaa inaan ku dhaho, Xamar kumaadan dhalan saa sheegaysay, daraadaa timaaday magaalada, daraad aad timaada, dadkeediyaan dhex galay, waa soo wareystay, raggiyaan ka warhaaya, waa ogaaday.
Waa ogaaday.
Xamar kuma kelid horta, waxaa luqadda Xamar
Horta ma tiraahdi,
Way
Soo inaga ma lihin Soomaaliya ka mid maaha.
ma tiraahdi maya Xamar
may iguma diidin, kuma dhalanay ku tiri keliya ku dhashay.
adaa tiri shalaa imid, asagaa yiri,
May lahaanshay sheeganayaan, awood bay sheeganaysaa.
Maya, may degmo kalaa ku dhashay.
asagaa yiri shalaa yimid, asagaa yiri.
May
Awood maaha.
Awood maahan, awood maahan.
Soomaaliya ka mid Xamar dee, Hargeysa iyo Xamar waa isku mid.
Lagaama xigto, kuma hadlaysa.
Xamar,
Assalaamu calaykum.
Hay,
Aniga Xamaraa ku dhashay, intaana kula soo ekaaday, intaan baxo Hargeysa tago,
Hargeysa iyo Xamar waa isku mid, waa isku mid walaal.
waa isku
fiiri
Way laba uga dhigaysaaba, Hargeysuuba joogaa oo ka
mid, ano waa isku mid.
ukaad
sameeyaba
Qaarkeenana Xamar ku dhalanaa ku jira
No, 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 no.
maxay
inteena laga yaaba ka galay.
Warniyo, adiga qaraaraa tahay adiga.
ukaadi.
waay Xamar loogu koobaya, Hargeysa waddan kale looga
See reer Somaliland
Waxa ka galaan
dhigaya?
Ma waddan kale maama.
kuu sheegaa, waxa ka galaan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi halkaanaan ku arko, yidhi aan imaaday. Aniga maanta intaa Hargeysa tago, ukaadi hortaan ku dhameeyo, intaa halkan ka tago magaalo kale Soomaaliya intaa tago, hal maalin laba maalin wax ka jira kuma ogaan karo, kuma ogaan karo.
Halkaasoo Soomaaliya maaha, halkaasoo Soomaaliya maaha. Soo hal dowlad maaha horta, soo hal dowlad maaha.
May, Ha, hal dowlad.
Waa kala dhaqan, waa kala dabeecad.
horaan u joogay Xamar, horaan u yimiday, horaan u joogay Xamar,
May,
Waay
waan imiday.
dhaqanka isku dhaqan ma.
Aniga waxaan ka hadlayaa waxay tahay,
Dhaqan lagama hadlaya. Way noo soo kob.
waay, waa mahadsantihiin.
aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay ninkan wuxuu ka
Waay,
Laba kelmadood.
sheekeynayo gabar jiib ah iyo gabar la abiyuuso iyo gabar iyo ninka raggiisa kalsooni ku qaban Xamar kama jirto,
Fiiri, anu Hargeysa waa tegey, haddana Hargeysa xumaatadeeda iyo gabar lagu abuse garaynayana ma arag.
hay, waa kelmadda ugu
kama jirto Xamar.
Way
dambaysa, gabagabaynaya.
So waay marka maxaa ka hadlay?
Mid kale aan rabaa Cabdulaahi aa iloob inaan ku daro.
Hay hay,
Wuxuu yiri gabar ciidan inta loo dhiibo hogaamin karta ma ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa gabar jarnaalka ee taliya xigeen ah.
Qori loo dhiibo hoggaaminaya saraakiil jenaraalaan leenaha waryaa.
Weerarkii haddii la xasuusto dadka magaalada Muqdisho ee taariikhdeeda haya, Maka Almukarama gabadhii soo gabagabaysay ee horkicisa waxay ahayd jarnaalad ciidanka booliiska ka tirsan.
Hal xabay sheegtaa, hal xaba lagama hadlo.
Gabdho waxaa jira, ukaadi ukaadi, gabdho waxaa jira, fiiri, gabdho waxaa jira raggoodii hadda gabar waxaa jirto jarnaalkii gobolka Banaadir maamuli jira
okay, show you.
waay,
uu qabo, ninkeediyaa ku dhintay, caruurteediyaa u shaqeysaa maanta, qarankiina waa u sii khidmaysaa.
Bismillah, ninkan waxaa jiri wallaahi bilaahi.
waay,
Horta gabdhaha Soomaaliyeed mansab iyo heer oo Ilaahay darajo uu gaarsiiyey haystaan, afkaagana jiib kuma noqonayaan.
hay,
Kambani adiga iyo wax la mid ahna ma yeelan doono oo gabar ee jiiba ka shaqeyso.
Subxaan Allah.
Waana mahadsantihiin.
waay, waa mahadsantahay. Kelmadda ugu dambaysa waa xireena.
Naar deeqa
Hal daqiiq, hal daqiiqa, Cabdiraxmaan,
Oy,
shaydaanka iska naar.
hal daqiiq.
waxaynu ka hadlaynay
Shaqada waxaa dumarka shaqada aaday ee shaqeeya.
dumarka raggooda shaqeeya ee shaqeeya ee shaqadoonka ah. Waxaynu u baahannahay dumarkiina aqaladooda joogaan.
Waa
Mar hadduu ninkeeda u shaqaynayo, daruufo gooni ah aysan jirin oo markaa laga soo reebay.
Duruufta maxay tahay? Familkeeda wax kama gelinaad tirahdee. Horta afkaaga isdilaayo haddaadki waxaa ku dhahay maya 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 maya, waa lagu saxayaa.
War ninkeeda u shaqeynaya ka hadlaynaa. Waa hal daqiiqaan, hal daqiiqad baan haystaa, hal daqiiqad baan haystaa,
waay,
Waxaa tiri duruuf gooni haddaysan jirin.
daqiiqad baan haystaa,
War gabadhan haddii maanta aysan reerkeeda u baahnayn, maya,
waa mahadsantihiin,
daqiiqad baan
haddaysan
waa mahadsantihiin.
haystaa,
Saalax,
reerkeeda u baahnayn gabadhan
daqiiqad baan haystaa,
Saalax iyo Cabdiraxmaan waa xireynaa iyo Deeqa, waa mahadsantahay.
ay nolosheeda ku filan tahay, way shaqaysan, ma
daqiiqad baan haystaa. Dee
Waa xireynaa, waa xireynaa,
shaqaysan, way shaqaysan lahayd.
waad qaadatay daqiiqadiina, dee
waa xireynaa,
Maya,
hal
waa xireynaa.
hal mar
daqiiqa iyo ogolo,
Cabdiraxmaan aa xirnaa.
aan ku saxo, ogolow.
Waa mahadsantahay.
Maanta inaa hadlaysay Cabdulaahi, hal mar aan ninkaa ku darayaa.
hal daqiiqa na ogolo. Dee
Hay,
Wuxuu yidhi haddaysan jirin duruuf, haddii yiri
waa maxay gabdhihii qaadanaya
Cabdiraxmaan xagga waa uga sheeg.
daruuf, waxaan daruuf kalifin oo dhaca maba jiraanbo.
waa idin sina Saalax, xaqaan siinaa, intaan
hadda?
Deeqa u daa,
Laakiin hay,
siinaan waa mahadsantahay.
Deeqa u daa.
Hay, hal daqiiq.
Soo hal daqiiqo soo qaado.
Hay.
waxaynu u baahannahay haweenka 30% sheegtay inay dowladda u shaqeeyaan. Waxaynu u baahannahay haweenka sheegtay inay militariga iyo booliiska yihiin,
Yaa sheegay 30% yaa ku yidhi?
Dabcan anagu ma hayno meel
ay yihiin boqolkiiba
Maasaa
Sheegtay maahan,
cid tiri.
tiri koobay
sheegtay maahan.
Hay
intaan ka warqabno
ma sheegto ninka wadani
hay
qoondada haweenka, intaan qoondada haweenka ka warqabno,
kalaa ku noosha adiga.
hay, 100 koontada haweenka ka hadlaysa.
waxaan doonaynaa
Horta Cabdulaahi fiiri,
Hay
Nimankaa
ninkaan
30% maaha.
qoondadaa wareerisaa umaleeyaa.
sida qof bini'aadan ha u hadlo, intuu liiditaan wada sheegtay tiri tiri ma ahan,
hay, okay, hay, wad.
Waya, waxaynu u baahannahay hablahaasi meel baynu uga baahannahay, waxaynu uga baahan
waxa cad ku hadal. Sheegtay maxay tahay? Gabdhaha inay booliis yihiin, ciidan yihiin, adi sheegiskaaga ma baahna, waa wax cad.
Way dhamayso, hay, way dhamayso.
mayga ay la qaybsanaysaa.
Cabdiraxmaan, soo koob.
Sootaa mayga nagula dheganay.
Waxaynu u baahannahay inaan
Kuleelkaa gaarnada Cabdiraxmaan bis soo xidh, soo xidh.
Maya, hadda qof yasitaan fiiri, qof yasitaan ka hadlaayo
Cabdiraxmaan iyo Saalax iyo Deeq waa mahadsantihiin.
May, waa soo
maxay tahay?
Deeqa xishoode,
xidhana bis,
Noo soo
Barnaamijkii waa soo
waa
xir dooda,
xireenaa,
soo xidhay, soo xidhay
Deeqa xishoode,
ha,
noo
bas, anaa soo xidhay way.
waana soo xiranaa,
Cabdiraxmaan iidana soo xidhay way.
Ma
noo soo xir,
waa soo xiranaa.
xiriirsi, anaa kaa
Hal daqiiqo
Hal daqiiqa bis.
dambaynayo.
Ha, bismillahi raxmaani raxiim.
maba
hal daqiiqo.
Horta horta
ka dhegeysanayna qalad dambe.
Deeqa ima ogola dadka.
horta walaalo aad bay u mahadsan yihiin, walaa Deeqa iyo Faadumo iyo Maamo Juweeri, aad bay u mahadsan tihiin. Doodana kuleel bay iska leedahay.
Maama Jawaar, hay.
Anigu laftigayguna reer Muqdishona waan jeclaa, intaa ammaantooda wanaagoogana waan wadnaa, wixii kalean aragnana waan ka saxaynaa. Cuqdada iyo naxrina midna ma qabno. Dumarka Soomaaliyeedna kuma nakacsanin, kuma xumaan nagama aha.
Way dooda un sugu markaa.
Waxaan iskugu nimidna waa inaan wax saxno un.
Way way
Annagu waxaan leenahay bulsho badan baa ku dhibaataysan dumarkaa shaqaynaya.
Dumarkii haddii ninku ha unugu ninka isagaa mas-uula, ninka isagaa guriga Ilaahay uga xisaabtamay, xisaabta iyo
Waay, daqiiqadii waa dhamaatay.
Waa kaa dhamaatay.
mas-uuliyaddiisa ha ka soo baxo.
Waa mahadsanta.
Anaa igu dambeeya, Anaa xiray hadalka ugu dambeeya.
Haye Jawaar, adiga ma xiriist? Xir waay, guddoomiyahan siin. Haye, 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 guddoomiye noo soo xir.
Lianna may waxaas iska caadi waxaan waa dood. Waxaan ka xumahay ragga Soomaaliyeed idinma nisbaynayno.
Haye,
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka dhalinyarada iyo wiilasha dhaxalkaan u reebaynana waxyaabaha qaar inay maqlaan waan ka raaligelinaynaa.
waay,
Marka de isku duniba ma joogin soo xir hadal.
waa mahadsantihiin Saalax Cabdiraxmaan, guddoomiye Jawaahir, Doctor Faadumo iyo Deeqo. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad u doodeen. Waan aaminsanahay marka si dhinac laga fiirsho inaad ahayn dad isku dayayey inaad xaqiiqda ama mararka qaar waxyaabaha jira laga hadlo oo wax aan ka doodeyno si qoto dheer loo galo.
Iska caadi
Waa laga yaabaa meelaha qaar inay mararka qaar nala gudbaysay, ha doodaysa qayb ka tahay.
waa nala tegaysa.
Waxaan rajaynayaa inaad dhammaanteen isku qalbi furannahay.
May wax culays ma jiro, waxaan waa dood.
Barnaamijkeeniina dooday ahayd. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa Cabaas oo farsamada gacan iga siiyey, Guuleed iyo Khaalid. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa barnaamijkan halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.